إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى: وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم. ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم. ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون. أولئك الذين آتيناهم الكتاب والحكم والنبوة فإن يكفر بها هؤلاء فقد وكلنا بها قوما ليسوا بها بكافرين. معاشر الإخوة والأخوات، aayadahaas qur'aaniga ah oo Ilaahay subxaanah wa tacaala uu kaga soo xikaayooday ama uu kaga soo hadlay jumla min alambiyaa, cadad ambiyadii ka mid ah iyo rusushii ka mid ah, Ilaahay subxaanah wa tacaala wuxuu ku soo gebagabeeyey fabihudaahu muqtadih. Qolyahaas aanu soo xusnay laga bilaabo Nuux calayhi asalaam iyo intii ka dambayso ambiye ah oo magacyadooda mid mid Ilaahay subxaana wa tacaala uu xusay, jumlo ahaanna loo xusay, heerar kala duwan iyo meelo kala duwan iyo qaabab kala duwanna Ilaahay subxaana wa tacaala uu xusay. Qolyahaas waa qolyo Ilaahay subxaana wa tacaala isugu daray alxukma walnubuwa, alkitaab walxukma walnubuwa. Kitaabna Ilaahay subxaana wa tacaala wuu siiyey, xugumna waa uu siiyey, nebinimona waa uu siiyey. Kadib waxaa la yidhi rasiidkaa aad iyo aad u quruxda badan oo Rabbi uu ku galladaystay haddii ay ku gaaloobaan, faqad wakalnaa biha qowman laysuu biha bikaafiriin. Arrinkaa waxaanu u dhiibannay cid ama dad kale oo iyagu aanu ku gaaloobi doonin. Ugu dambeyn waxaa lagu soo khatimay fabihudaahu muqtadi. Hanuunka waa hanuunka dadkaa la siiyey, hanuunkoodana ku dayo. Su-aasha waxay tahay xiriirka aayadahaas mowduucan ay la leeyihiin, aayadahaanu soo aqrinay iyo xiriirka ka dhexeeya mowduucan. Ambiyada la soo sheego oo dhan waxay ahaayeen shaba, waxay ahaayeen dhalinyaro. Maxaa yeele hadalkii Ibnu Cabbaas ayaa wuxuu ahaa maa bacatha Allahu nabiyan ilaa shaaba. Ilaahay subxaana wa tacaala ma soo dirin nebi ilaa inuu dhalinyaro ahaa mooyaane. Walaa uutiya alcilma caalim ilaa huwa shaab. Qof kastoo caalima oo Ilaahay subxaana wa tacala cilmi siiyene, cilmiga wuxuu siiyey isagoo dhalinyaro ah. Hadalka Ibnu Cabbaas waxaa laga fahmayaa ambiyadaasoo dhan inay ahaayeen dhalinyaro, inay ahaayeen dad da'dooda aad iyo aad u yar tahay. Xadiid kalena waxa uu tilmaamayey in Rasuul Maxamed sala Allahu calayh wasalam uu yidhi nebi walbaba waxaa la soo diray isagoo 40 jir ah. Nusuustaa markaa isku geysid waxaa kaaga soo baxay in 40 ilaa laga gaaro in weli qofku uu yahay qof dhalinyaro ah. Meesha waxaa bishaara ugu sugan dad fara badan oo meesha fadhiya oo isleh ama loogu talagalay muxaadarada 18 jirka iyo 19 jirka iyo 20 jirka dhalinyaraa la yidhi, laakiin 40 baan soo gaarsiinay saan nas u raadinayna oo aayaddan iyo xadiidkan sida la isugu dardarayay 40 bay soo gaareen. Wahunaa marka 40 sana macnaheedu waa maxay? Qof kastoo qaacadan fadhiya mowduuc wuu khuseeyaa. Maxaa yeele haddii la yidhi Nebi walbaba bucitha calaa ra'si alarbaciin, waxaa la soo saaray isagoo 40 jir ah. Haadaa macnaa ambiyada la soo sheegay oo dhan oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo soo xusay inay ahaayeen shababa, dad markaa dhalinyaro ah. Mar kaloo Ilaahay subxaana wa tacala intuu ka soo hadlay Nebi Yuusuf calayhi salaam ayuu haddana wuxuu ku soo gebagabeeyey qisada Nebi Yuusuf calayhi salaam. Cibro weyn baa ku sugan. Waxaanu ognahay qisadaa markii Ilaahay si faahfaahsan uu qaadaa dhigay fii suurati Yuusuf in laga soo hadlay Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam isagoo shaab ah ilaa uu ka gaara 40 sana. Waa tan aayaddii mufasiriintu ay leeyihiin: rabbi qad aataytanii, rabbiya waxaad isiisay mulki iyo cilmi baad isiisay, wacallamtanii ta'wiila alaxaadiid, wacallamtanii min ta'wiili alaxaadiid ayaad i bartay. Markuu Ilaahay subxaana wa tacala u mahad celinayo waxay sheegaan bacda 40 sana min dalika alxadath, dhacdadaa meesha ka dhacday 40 sana kadib. Aayadahaasoo dhan waxay muujinayaan in Ilaahay subxaana wa tacaala si gaara oo u xusay dhallinyaradii, wa bilakhas ambiyadii markaa lagu magacaabay inay ahaan shababa. Qur-aanka haddana wuxuu yidhi markuu ka soo hadlayo ila Allah subxaana wa tacaala fi suurati Alkahf: inahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum huda. Qolyaha aanu soo xusnay ee lagu magacaabo Asxaabu Alkahf ee Ilaahay subxaana wa tacaala si gaara ugu xusay, uu u xusay, kahfina loogu magac daro Asxaabu Alkahf la yidhi, fityay ahaayeen niman dhalinyaro ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeyey. Wazidnaahum hudaa, taana waxa u wehleday in Ilahi subxana wa tacaala iimaan iigu daray marka iyo hanuun. Intaa waa qur-aanka iyo daryeelka uu siiyey haadihi alfatra, fatradan lagu jiro ee cumriyada ah ayuu Rabbulcaalamiin wuxuu siiyey ihtimaam gaara. Rasul Maxamed sala Allahu alay wasallam sunnadiisa waxaan arki doonaa axaadiid fara badan oo si gaara ugu boorinayo, ugu guubaabinaya nimanka dhalinyarada ah iyo inay noqdaan dad markaa ruwaad hadihi lumma. Walidalika rasuulka alayh sala slam xadiidkiisa sooma ahayn toddobadii markuu ka soo hadla uu yidhi: Ilaah baa harayn doona yowma laa dilla ilaa dilluh, maalin aanu har jirin ilaa ka Rabbulcaalamiin jala wacalaa. Waxaa ku jira washaabun nasha'a fii cibaadat illah, xadiid qof kastuu xifdisan yaah, nin dhalinyaro ah oo ku soo barbaaray Ilahi subxana wa tacala cibaadadiisa. Xadiidkii Cabdullahi ibni Mascuud wuxuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Cabdullahi ibni Mascuud wuxuu yidhi: waxaan xusuustaa innagoo dhalinyaro ah oo waxba aynan haysan baan rasuulka alayhi salatu wasalaam saa usoo ag fadhiisan jirnay. Kadibna waxyaabihii nugu boorin jiray waxaa ka mid a isagoo leh: yaa macshara ashabaab. Hadalka waxaa fahmaysaa xitaa lafdiga rasuulka alayhi salatu slam uu dooranayo waa lafdi markaa la falgelaya ama ku jaango-an da'da marka ay ku jiraan. Hadalka si gaaro iyagu ugu dhacay marka uu la hadlo wuxuu yidhi isagoo guurka ku baraarujinaya. Xadiidkii kale Ibnu Cabbaasna wuxuu ahaa yaa ghulaam. Axaadiidaas iyo aayaadkaas oo dhan waxa aanu meesha aanu ka fahmaynaa in majaal uu jiray aad iyo aad u ballaaran oo waasica ee la siin jiray nimanka dhalinyarada ah, ama ha noqoto aayad qur'aaniya Ilahi subxana wa tacala oo kaga soo hadlay da'daa leh, kadibna ama ha noqdeen axaadiid kale oo Rasul Maxamed sal alla alay wasalam uu kaga hadlay ama uu la hadlay qolyo marka iyagu da'daa leh. Waxyaabahaas oo dhan waxay muujinayaan ihtimaamka iyo daryaalka gaarka ee la siin jiray dhalinyaradii. Saxaabatu rasuuli llahi sala Allahu alayh wasalam, waxaa laga yaabaa markaad maqlid saxaabatu rasuuli llahi sal alla alayh wasalam markiiba in maankaagu uu abbaaro fakar ah inay dadkaasu da'dooda ahayd da aad iyo aad u weyn oo 60 sana iyo 70 sana iyo 80 sana, dad markaa 60 jira iyo 70 jira oo 80 jira markiiba inaad ku fikirtid baa laga yaabaa. Laakiin hadda in yar haddaanu meelcisanno inta macruufka ah oo mashhuurka ah oo aad aad u xifdisan tihiin, alcashara almubashariina biljanna, da'dooda marka laga hadlay nin walba markuu islaamka uu soo gelayay da'dooda aad bay u yarayd ama markii loogu bishaareynayay. Walidalika Abubakr radi Allahu canhu islaamka markuu marxabaysiinayay 37 sanuu jiray, ma dhaafin, waa da'dii hadda 40-ka aanu ku xadidnay. Cumar bn Khadaab radi Allahu canhu 27 sanuu jiray, Cuthmaan 34 sano, Cali bni Abi Taalib 10 jir buu ahaa. Afartaa waa afartii alkhulafaa araashiduun, waxay ahaayeen islaamka waxay soo dhoweeyeen iyagoo ku jira fi hadihi almarxala oo aad iyo aad runtii da'dooduna ay tahay da' markaasi aan usii weyneyn. Baqiyada markaad u gudubtid inta kale, lixda kale, Talxoo kale, Ibnu Cubayd Talxa 14 jir buu ahaa, Azubayr ibn Cawaam 16, 16 sanuu jiray, Sacad ibn Waqaas 17 jir buu ahaa, Sacad ibnu Zayd isaguna 15 jir buu ahaa, Abu Cubayda 27, 27 jir buu ahaa, Cabdiraxmaan ibn Cawf 30 jir. Da'daad arkaysaan saxaabatu rasuli llahi sal alla alay wasalam maqlaysaan alcashara almubasharuuna biljanna, 10 janno loogu bishaariyay markaad maqashaan da'daasu ma hayn da saas yaa isu sii fog maaha. Ha ka raadina inuu jiray ma aragtay 80 jir iyo 90 jir iyo saxaabi markaad maqashid da'dooda intaasay ahaayeen.
Waana ogaan doonnaa biidni illahi subxaana wa tacaala maanta anshitadii dacwiga ahayd iyo khayrkii marka ay ku qumi jireen islaamka kan markaasay markaa ugu dadaali jireen. Haddaan usoo laabta mawduuca marka na hor yaal ee ah mustaqbal hadihi alumma inay yihiin shabaabka, sidee ninka dhalinyarada ah loogu diyaarin karaa inuu noqdo hogaamiyihii ummadatan fi lmustaqbal alqariib walbaciid? Siduu u noqon karaa ninka ummaddan hogaamin doona mustaqbalka soo socda? Waxaad ogaataa qofka meel kasta wuu mari karaa, wuxuu mari karaa duruq kala duwan, laakiin waddooyinka ugu dhow ama waddada ugu dhow ee qofka inuu maro ay tahay si ummaddan mas-uuliyadda ay ka sugaysaayo garabka u saarto, si ummaddan mas-uuliyadda ay ka sugaysaayo dhabarka u saarto, waxaa loo baahanyaa shan arrimood oo meeshaan ku xusi doono mid mid markaa inuu ula socdo. Ta koowaad waxaa mustaqbal hadihi alumma yatimu taxqiiquhu min khilaal altafkiir asaliim, inuu qofku fakero. Fakarka laguu sheegayo markay culimmadu ay qeexayaan waxay leeyihiin huwa icmaalu alcaqli fi lmajhuuli lilwusuuli ila almacluum, ama fi lmacluumi lilwusuuli ila almajhuul. Qofka inuu ku fakero waxyaabaha taqaanid baa ku fakeraysaa, mashruuc gaaraad ku fakeraysaa, fi lmacluum shay aad taqaanid ku faker, ujeeddadaadana waxa ay tahay fi nihaaya in arrinku uu ku gaarsiiyo ama inaad la soo baxdid natiijo ah shay aan hore loo oqoonin inaad la soo baxdid. Mashruuc baad ku fakeraysaa waxbarasho ah, waxaad ku fakeraysaa mid business ah, waxaad ku fakeraysaa mid ummaddan ay u baahan tahay, waxaad ku fakeraysaa mid isagu dacawiya. Mashruuca waxaa laga yaabaa inuu kuu muuqdo, oo hadda waxaa kuu muuqda mashruuca in sanad walbaba marka la gaaro waqtigan oo kale uu jiro mu'tamar dadku ay isugu yimaadaan. Mashruuca waa mashruuc macluum cindak, waa taqaan wuxuu yahay, wuxuu u kooban yahay iyo muxaadaraadka say u dhacaan iyo dadka soo xaadiray, uu ku mawduuc ku kala baxsan wey. Mashruucaasi uu noqdo mashruuc miro dhaliya oo tadwiir loo helo, ninka shaabka waxaa loo baahaya inuu inta mawduuca soo qaato uu ka fakero, uu yidhaahda see loo tadwiirin karaa, sidee u suurtoobi kartaa maadaama muxaadaraadkan meesha laga bixiya ay gaar uun ku yihiin keliya dadka Soomaalida, see u suurtoobi kartaa nin aanan muslim ahayn in kelimaddu ay gaarto? Say u suurtoobi kartaa dadkan nagu hareeraysan oo dariskeenna ah oo aanu la degannahay oo aanu leenahay waanu la degannahay oo yowm alqiyaama Ilahi subxaana wa tacala una weydiin doono, say ku suurtoobi kartaa nin walbaba cajaladda gurigiisa inay ugu tagto kelimaddii uu fahmo? Say ku suurtoobi kartaa in mashruucan uu isku bedelo mashruuc diiniya oo cilmiya oo akadeemiya oo jawaanibtiisa oo dhan, dhinacyadiisoo kala duwan oo dhan markaa is haysta? Intaa waxaa loo bahay tafkiirka wuxuu iman karaa qofkaas markuu fakero. Walidaalika waxay yidhaahdaan ixsaa'iyaad la sameeyey ama tirakoob la sameeyey, waxay leeyihiin dadka fakera sida saxda u fakera, fakarkooduna oo product uu leeyahay, wax soo saar uu leeyahay, 2% wey fi lcaalam oo dhan. Caalamka oo dhan dadka fakera oo markay fakeraan fakarkooduna yahay fakar wax ku oola, natiijo leh, wax la taaban kara la soo baxaya, raad la taaban kara laba, 2% wey. Inta ka soo hartay 98% waxay ka fakaraan un keliya waxyaabaha la yaqaan: suu wax u cuni lahaa, suu wax u cabi lahaa, suu u labisan lahaa, suu u guursan lahaa, suu u socon lahaa, meeshuu seexan lahaa. Intaa ma dhaafsiisna. Waxaa isweydiidaa marka 2% maadaama la yidhi 2% ma ku jirtaa mise 80 98da la sheegay oo jamaahiirta oo multitude-ka tiradoodu intaa la egtaad ku jirtaa? Waa in aad og tahay positionka iyo meesha aad taagan tahay, ma 2% ku jirtaa mise 98%? 2% waa dadka iyagu wax soo saarka leh oo ummaddan wax ku soo biirinaya, fahamsan hadalkii Arraafici uu lahaa: idaa lam tazid anta fi lxayaati shay-an kunta anta zaa'ida calayha. Haddaadan noloshan iyo adduunka kan wax aadan ku soo darin, adaaba culays ku noqonayaba. 98da miyaa raacsiisan tahay oo noloshooda ay tahay nolol iska caadiya, mise waxaad ku jirtaa qolyaha la yidhi waxay fakaraan fakar markaa saliima 2% ah? Qolyaha 2% ah ma aha noloshoodu way ka duwan tahay nolosha dadka caadiga ah, laakiin 98% qofku waa inuu maalan waxaa caadi ah qofka inuu dhasho oo dugsi dhexe u galo, dugsi hoose u galo, mid dhexe u galo, dugsi sare u galo, oo jaamacad uu galo, uu soo gudbo, kadibna uu guursado, kadibna uu shaqeeyo. Qof kasta wuu sameeyaa intaa. Waa nolol caadiya qofka uu mari lahaa, waa normal process aadan ka leexan lahayn. Laakiin waxaad isweydiisaa, wax ma ku soo dartay noloshii aad la falgashay? Ma noqotay nolol iyadu markaa wax la taaban kara markaa la soo baxday? Taa way tan la isweydiinayo, yani wax ma la soo baxda wey. Qof baa takhasus jaamacad buu ka soo baxaya, maxaad ku soo kordhiday cilmigan aad baratay?
Qof baa engineering, maxaad ku soo kordhiday waxaad fieldigan aad baratay? Qof baa wuxuu yidhi waxaan soo bartay medicine, maxaad ku soo kordhiday fieldigan aad baratay? Mise un keliya ninka ii yimaada keliya un afar kaniini baan siinaya, hadduu ku dhintay hadduu ku noolaada shaqadeeda maaha. Ninkii meel ii dirsadana laba fiilan isugu dhufanaya, 10 iyo 10 hadday si kale isugu dhacaan shaqadeeda maaha. Mise waxay kula waxaa tahay qof productive ah oo wax soo saarayaa tahay. Taa waxaa loo baahan yahay qof walbaba jawaabta isagaa loogaga tegaya, waana muhiim. Walidaalika waxay leeyihiin bini aadamkao dhan hadday isku tagaan awood waa u leeyihiin in indhahaaga la xiro, gacmahaaga inay xiraan awood baa loo leeyahay, in afka lagaa xiro awood baa u leeyihiin, in carabka lagaa xiro awood baa loo leeyahay. Dadkao dhan markay isku tagaan, laakiin waxaa adag in caqligaaga la xiro, way adag tahay, ilaa allaahumma in ciqaab daran marka lagu mariyo oo torture lagu mariyo, kadibna caqliga marka aad weydid arrin kale wey. Laakiin waxaa laga yaabaa maanta qof innaga meeshiina dadkiina o dhan haddaad isku tagtaan oo aad tidhaahdaan wadaadkan aan isku jebinno, oo gacan midna uu xirto oo mid kale gacan uu xirto oo mid lug uu xirto, waxaa laga yaabaa maskaxda iisoo haraysa. Waa marka keliya aan ku fakerayo see meesha ugaga baxsataa, maxaa samaysaa, maxaad ku dhawaaqdaa. Walidaalika waxay waa nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala qofka uu siiyey. Caqligan wax hor istaagi kara ma laha. Ilaahay subxaana wa tacala markuu la hadlay bini aadamka, waad arki doontaan aayadaha Qur-aanka, Ilahay subxaana wa tacaala lama hadlin gacantii, lama hadlin iligii, lama hadlin sankii, lama hadlin lugihii, laakiin Ilahi subxana wa tacala caqliga in laga shaqaysiya, lacalakum tatafakkaruun. Aayadahan aqrin doonna waa soo celceliya Ilahi subxana wa tacaala. Maxaa yeelay waa mawdica keliya, waa meesha keliya qofka bini aadamka cid hor istaagi karta, cid xanibi karta, xayiri karta oo diidi karta oo saari karta ee calaamad guduuda ma jirto. Qofkaa celin kara ma laha. Hadda meeshaana fadhidaan nin walbaba dihnigiisu meel buu ku socdaa, nin walbaba taxliil gaaruu la baxayaa, nin walba si uu fakaraya, waana xor. Laakiin waxaa laga yaabaa gacantaada inaa istiraahid haddaad faraha taagtaagtid ama dadka kula yaabaan muxaadara dhegaysanaysaa. Waxaa laga yaabaa haddii aad meelaha fiirfiirin lahayd inaad istiraahid ama dadka kula yaabaan. Waxaa laga yaabaa haddaad istaagi lahayd amaad qof ka qaridaa. Laakiin maskaxdaada iyo maankaaga meeshu yashrid macaka dhihn, meeshuu doonu aadi karaa. Waana nicmo Ilaahi subxaana wa tacaala. Nicmada marka waxay u baahan tahay tawdiif, howlgelin bay u baahan tahay. Howlgelintaa marka waa in wax lala soo baxaa biidni Illahi subxaana wa tacaala, waana arrinta loo baahan yahay. Walidaalika wuxuu leeyahay Ibnu Caqiil Alxambali, wuxuu leeyahay weligeed ma dhicin buu yidhi inaan lumiyey saacad ka mida noloshayda. Waxaa dhacday buu yidhi haddii idaa kal aw mal lisaani can almudaakara, markaan wax aqrinaya markuu carabka idaalo, ama aan dood cilmiyeed aan ku jiro oo carabka idaalo, ama markaan wax aqrinayo indhihii idaalaan buu yidhi, maskaxdan ka shaqaysiiyaa buu yidhi anoo sariirta jiifa, anoo saa dhabardhabar u jiifa ayaan maskaxda ka shaqaysiiyaa buu yidhi. Wuxuu yidhi kamana soo tooso buu yidhi meesha aan jiifo ilaa anoo la soo baxay xasiila cilmiya haa'ila, anoo la soo baxay wax weyn oo faa'iido leh ummadda marka u faa'iidayn kara. Walidaalika wuxuu leeyahay waxaana aad iyo aad ugu faraxsanahay anoo maanta 80 jira buu leeyahay inaan cilmiga u dhadhansanayo si la mida sidii markii aan 20 jir ahaa. Waxaa meesha hadalka waxaa laga qaadanayaa in Ibn Caqiil Alxambali rixlatuhu litalab alcilmi, markuu cilmiga uu baranayo inuu fii cishriinaatihi, in 20 jir markuu ahaa inuu cilmigu soo bartay, laakiin wuxuu leeyahay weli waan dhadhansanaya cilmigii, weli wuu ugu socdaa buu leeyahay, waana fahmayaa min 20 sana, sida 20 sana markaan u jiro oo kale ayaan hadda aanu 80 jira marka aan u dhadhansanaya buu yidhi. Walidaalika waxaa la sheegaa ninkan markii loo laabta maktabadda Almaktaba Alislaamiya wuxuu qoray 800 oo mujallad buu qoray ninkan isaga Ibn Caqiil Alxambali. Waa 800 oo mujallad, meesha wax ka dhow maaha. Maanta haddii la safi lahaa waxaa laga yaabaa in howlkan meel ay ka qaadan lahayd. 800 oo mujallad waa volumes iswata. Volumeskaas iswata wuxuu ku leeyahay carabku wuu idaali karaa, indhuhuna waa idaali karaan min kathrati almutaalaca, laakin alshay alwaxiid aladi laa yamal, shayga keliya aanan daalaynin wuxuu yidhi waa maskaxda, maskaxda ka shaqaysiiya. Marka waxaa fahmaysaa jihaaz aad iyo aad u weyn, mashiin aad iyo aad u weyn oo qof kasta inaga naga mida ku rakiban, haddii laga fakero oo sida loogu talagalo looga shaqaysiiyo, in sha Allah subxaana wa tacala natiijuu yeelanaya. Walidaalika Alimaam Shaafici marka manaaqibtiisa laga hadlayo waxaa la sheegaa fii leyla min allayaali, habeen habeenada ka mida, isagoo barkintiisa saa ugu dul jiifa ayaa waxaa la sheegaa inuu casharaat almasaa'il u xalliyey, casharaat tobaneeyo, yani tobanaano mas'alo ayuu intuu u dul fadhiistay isagoo jiifa calaa wisaadatihi, meesha aanan ka dhaqaaqin buu masaa'il fara badan meesha kala soo baxay, masaa'il fara badan buu meesha kala soo baxay. Maada facala nughayru, 200 oo mas'alo la sheego Imaam Shaafici uu kala soo baxay la leeyahay, wahuwa muntarix calaa wisaadatihi, isagoo barkintiisa jiifo la soo baxay. Hunaa waxay muujinaysaa qofka muslimka ah waxaa laga yaabaa si kasta inuu qofku fatigue uu noqdo, aad iyo aad u daalan yahay oo uunu socon karin oo gacantu ay daalan tahay oo lugtu ay daalan tahay, laakiin maskaxdu iyadu mar walbaba biidni Illahi subxana wa tacala howshiisa ma gabayso. Waana muhiim, waana arrinta loo baahan yahay.
Min alaan nin kastoo shaaba ee dhalinyara inuu u takhtiitiyo mustaqbalkiisa, uu markaa uu ka baaraan dego oo ummaddan markaa uu fakero. Ilahi subxaana wa tacala waxaan nidhi wuxuu la hadlay un maskaxda keliya. Qur-aanka waa tan uu leeyay: kadalika yubayinu Allahu lakum alaayaati lacallakum tatafakkaruun. Sidaa baa Rabbigay aayadaha idinkugu caddaynaya, ujeeddadana waxa ay tahay lacallakum tatafakkaruun, inaad fakartaan, inaad maskaxda ka shaqaysiisaan. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna aw qul hal yastawi alacma walbasiir afalaa tatafakkaruun. Kan indhaha la iyo kan indhaha leh labadooda laba isku meel lagu sheegi kara ma yihiin oo ma siman yihiin? Afalaa tatafakkaruun, ma idan maskaxda ka shaqaysiinayn? Waata Ilahi subxana wa tacala maskaxduu la hadlaya. Haddana Qur-aanka waa tanuu Ilahi leeyahay: wayatafakkaruuna fi khalqi alsamaawaati walard rabbana maa khalaqta hada batila subxaanaka faqina cadaaba annaar. Waxaa lagu yaqaanaa nimanka addoommada saalixiinta ah in waxyaabahan caadiga ah inaysan Ilahi subxana wa tacala uu abuuray samawaadkan ee ajraamtaa leh oo celestial bodieska ah iyo ardadan saa u ballaaran iyo inaysan iska marin ilaa waytafakkaruun, way ku fakaraan, contemplation bay sameeyaan, maskaxday raaciyaan, caqligay raaciyaan. Kadibna waxay yidhahdaan: rabbanaa maa khalaqta hada baatila. Ilaahay oo arrinka kan samawaadkan sidaa u taagan oo tiirka aanan lahayn oo sanad guurada aan la rinjiyeynan, yaa Allah, ardadan fidsan oo aan lahayn iga kaco, iga degwaan daale, maa khalaqta hada baatilan, ciyaar ciyaar Ilaahay oo umaadan abuurin. Markaa waa qofka maatuu leeyahay: subxaanaka faqina cadaaba annaar. Walidalika Ilahi subxana wa tacala Qur-aanka waa tanuu leeyahay qolo si dadban loola hadlay fi aakhiri suurati Yuusuf, waa tanuu leeyahay: waka'ayin min aayatin yamuruuna calayha. Badanaa inta calaamo ay iska dulmarayaan nimankaa waxaa lagu haystaa lam yucmiluu tafkiirahum, caqligooda iyo tafkiirkooda maa wadafuuh, kama yan shaqaysin sida loo baahna. Saas darteed waxa le waka'ayin min aayatin yamuruuna calayha, samawaadkaa sidaa u dhisan oo maanay ku tafakuraynin oo maanay raacraacinaynin indhaha, dhulkaa sidaa u samaysan, roobkan soo daayay, bini aadamkan la abuuray, wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, sida Ilaahay subxana wa tacala idinka idiin abuuray. Tafkiirka waa tafkiirka keliya ee wax lagu gaari karo. Waxay sheegaan alyahuud, nimanka Yahuudda ah, si dowlad Israa'iila loo helo waxay takhtiitiyeen 1897-dii ay waxay yidhaahdeen 50 sano laga bilaabo waqtigan waa in la helo dowla Israa'iiliya, waa in la helo. 1897-da waxay yidhahdeen laga bilaabo waqtigan 50 sano haddii la gaaro waa in dowla Israa'iil la helo. Takhtiidka wuxuu ahaa ama qorshaynta iyo ka baaraandegidda waxay ahaayeen ama takhtiid runtii meeshiisii dhacay. Waa laga shaqeeyey bacda 50 sana, 50 sano kadib, waa 1947-dii, iyadoo aanan soo daahin timekii loo qabtay ee loogu talagalay iyadoo ah baa meeshii waxaa timid qiyaam dowla Israa'iiliya. Haddii dadku ay sidaa u fakarayaan oo nin walbaba qorshihiisa uu saa uu ku jiro, ummad walba saa u fakarayso, maxaa diiday ummaddan inay u fakaraan mustaqbal hadihi lumma? Waddanku hadda waa taxta alixtilaal, waa la haystaa, is occupied already, waa la haystaa. Nin kastoo dhalinyara inuu ku fakera maaha wadaadka meesha jooga iyo dadka meesha jooga iyo qolyo waraaqa loo qortay inay wax samayn doonaan, laakiin tafkiirkeena hadduu yahay waddankaas sidee cadowga loogaga saaraa min alaan, oo nin kastoo dhalinyara u takhtiitiyo cadowga see loogaga saaraa, haddii maanta lagu fakero biidn illahi subxana weli timinga la xadido goorta 30 sano kadib, 5 sano kadib, 2 maalin kadib, 4 maalin kadib, 3 sac kadib, waa in waxa markaagu ay noqdaan plankaagu uu noqdo plan markaa la taaban karo. Biidn illah waa la gaari karaa biidn illahi subxana wa tacaala. Waxayna ku xiran tahay tafkiir wey. Mowduuc walbaba iyo mashruuc walbaba ummadu ay la timid, rag baa u fariistay oo ka soo baaraan degay oo si fiican ugaga soo fakeray, kadibna mashruucii oo diyaarsan oo mahduum ay dadka la hor yimaadeen. Annaga maxaa noo diiday ka muslimiin in caqligeena aanu ka shaqaysiina? Waad ogtahay maanta waxyaabaha minorka ah oo faa'iidada aan lahayn ee hadda aan kusoo tilmaamay inay ka mid yihiin waxyaabaha day to day lifeka oo la xiriira, wax faa'iido aanan lahayn in qofku waqti badan uu siiyo. Maxaan waqti badan u siin weyno ummaddan iyo waxay u baahan tahay mustaqbalkeeda? Waa arrinta markaa loo baahan yahay. Walidalika hada alcadad alhaa'il, dadkan meesha jooga, haddii saddex ruux annaga naga mida keliya laga helaa tafkiir dhab ah oo u takhtiitinaya amaba u qorshaynaya ee marka u mustaqbalaynaya mustaqbal hadihi lumma, in wax fiican la gaari karo biidni illahi subxaana wa tacaala. Waxyaabaha marka dadka u diidi kara inay fakeraan fakerka loo baahnaa waxaa ka mid a qofka isagoo caadaadkii hore u jiray iyo waxyaabihii taqaaliidda ahaa iyo dhaqanka ummadda u haan jiray inuu iska daba qabsado. Waa la samayn jiray arrinkan, waa arrin hore u jira, lagama hadli karo, meeshiisu taagnaanaya. Hadda waxaa soo baxa dad sidaan oo kalea inay hadlaan maaha, in uu iska yidhaahdo meeshii taqliid acma oo blind uu iska noqdo oo waxba aanu kala saarin. Waxyaabaha waxay ka mid tahay ama waxay ka ixda alasbaab ama sababaha keena in ummadda aanay fakerin. Waxaa kaloo keeni kara aliqtidaa taqliid alacma, waa la samayn jiray iyo Waxaanu ka soo gaarnay Qur-aanka waa tanu in fara badan Ilahi subxana wa tacala uu soo celcelinayo, isagoo si ma aragtay qayaxan ee si daddanba u haydaarteena, isagoo inaa wajadna aaba'ana calaa umma wa inaa calaa aathaarihim muhtaduun wa inaa calaa aathaarihim muqtaduun. Inta waa la diiday. Waxaanu ka helnay aabbayowgeyn iyo awowayaasheen iyo dadkii markaa aanu ka dhaxalnay waxaan oo waddadaa ku sugay, ma bedelin. Qur-aanka waa diiday. Waa tan afalaa tacqiluun, caqliga ka shaqaysiya, arrintaa macquul maaha inaad tidhaahdaan waxaanu ka soo gaarnay nin saa iyo saa, awowihii shanaad ka soo gaarnay, ma bedelin, arrin loo baahanyaa maaha. Walidaalika waa muhiim haddaad aragtid in ummaddan meesha joogta, khaasatan dhalinyarada, in abayowgiin ay trend gaara ku socdeen, yacni oo isbeddel aan lahayn. Yacni nin walba wuxuu ku fekeraya shay gaara. Ninka Soomaaliga wuxuu leeyahay dariiqa gaara mucayan uu leeyahay. Subaxii uu soo toosayaa, ninka ugu fiican waa ninka tukada, kadibna hadduu shaqo leh wuu aadayaa, kadib waqtiga in fara badan wuxuu ku lumiyaa meel, maanta dhan wuu sheekeynaya, wuu soo laabanayaa, guriguu imanayaa. Haddii nin foolbaxsi jecel uu yahay bunkiisu ka tuuranaya, haddii nin uu yahay nin shaah cabay shaahiisu ka tooranaya, haddii intuu wuu fadhiisanaya, maanta dhan wuu sheekeynaya. Haddii marka mashruuca sidaas oo kale waa mashruuc waxba ummadda aan lagu qaban karin, ma u baahantahay ummaddan wax kusoo kordhaysid? Waddada ay mareen dadkan horta bedel, waddadan ay mareen dadkan bedel, waddo cusub la imow. Waddadaas waxay noqon kartaa waddo ummaddan wax u qabataa, ama ha noqoto cilmigii diiniga ahaa, cilmigii maadiga ah, labada anu waxaan ku kala saaraa ma aqaan, labada waa isku mid. Cilmi intaasoo dhan ummaddan waxay u baahan tahay waa majaalaad kala duwan oo loo baahay marka in laga shaqaysiiyo biidni illah. Waxyaabaha dadka u diidi kara waxaa ka mid ah qofka isagoo ka baqay isleh amaad fashal ku dhacdaa, amaad natiijo soo saari weydaa, ama dadka kugu jeesjeesaan. Laakiin saxaabatu rasuulillahi sal alla alayh wasalam nin kastoo munaafiqa oo ku jeesjeesa ficil walba ay la iman jireen uma joojin jirin. Waa tan Qur-aanka uu leeyahay waidaa maruu bihim yataghaamazuun. Saxaabadu markay meeshaa maraan waata kuwii munaafiqiinta saa isu iljibin jireen, waa la isu baaqi jiren, lakin uma joojin jirin. Qur-aanka waa tan haddana ka xikayoona aladiina yalmazuuna almutawiciin, kuwa duraya ee wax ka sheegaya nimanka mutawiciinta ah ee sadaqada la baxaya iyo qolyaha aanan heli karin in ka badan taagtooda oo afar taakumi Ilahi subxana wa tacala u siiyey, qolyaha wax ka sheegaya kuwa waata Ilahi subxana wa si gaara ula hadlay, uma joojin jirin. Adigu qofkii wax kaa sheegaya ha kaa sheega, hal lagu yidhahda ninkan khatar uu iska dhigaya iyo waa sharaf doon iyo 50 magac lagu sameey. Waana caado ay Soomaalidu leedahay, qofka la arkay noocan ma inuu ka duwan yahay in 50 magac loo sameeyo. Adigu waxaad doona marba haddaad ku socotid waddo saxa oo Ilaahay rasuulkiisa raalligelinaysa, ummaddanna u khidmaynaysa, ha u joojinina, hore u soco biidni illahi subxaana wa tacaala. Walidaalika wuxuu leeyahay Alcaqaad hadal qurux badan buu leeyahay. Wuxuu leeyahay walaa macnaa liddiini walaa lilkhuluq, wax macno ah oo diinka akhlaaqda ay ku fadhida ma laha. Haddii qofka uu ka baqayo, uu leeyahay anugu haddaan wax sameeyo ama dhib isoo gaaraa, jirkayga uu soo gaaraa, aanu ku fekerin dhibka soo gaari kara ruuxdiisa, dhibka soo gaari kara fakarkiisa, dhibka soo gaari kara caqligiisa aanu ku fakerin, oo noloshan adduunyada aan keliya saa ugu dhegan oo aanan fiirinayn tan ka dambaysa aakhiradii wax ka imanaya. Waa hadal runtii meeshiisa u dhacay. Wuxuu leeyahay aduu ha ka fakerin uun keliya dhibka ku soo gaaraya physically kuu soo gaaraya, laakiin mentally kan kuu soo gaaraya ka fakara, waa kan ugu muhiimsan. Ruuxdaada maxaa soo gaari kara? Diinkaaga maxaa soo gaari kara? Mustaqbalkaaga maxaa soo gaari kara? Baraamijta aa ugu talagasha ummaddan maxaa soo gaari kara? Intaasoo dhan waa inaad ku fakartid wey. Waxyaabaha hoos u dhiga fakarka waxaa ka mid a qofka inuu isaga qanco waaqica markaa jira. Waxaan lama bedeli kara, waa saas, waa arrintan khalaas. Waxaad maqlaysaa qof hadda ku leh khalaas anuu Soomaaliya waa ka quustay, khalaas cadowba hadduu mar yimid khalaas, waaqic lama bedeli karo. Ninba waxaad maqlaysaa ku leh may situationkaas sooma situation wax laga qaban kara male, khalaas. Ummaddii wuxuu gelinaya ya'si iyo quusasho. Arrinku inuu saas noqdo maaha. Waa in waaqica markaad aragtid inuu khaldan yahay waa inaadan ku qancin. Waaqic wuxuu kaaga bahay bedel buu kaaga bahay. Bedelkaana wuxuu imanayaa marka ummaddu diyaar u tahay inay markaa bedelkii la timaado. Maa biqawmin, Ilahay ma bedelay, xataa yugayiruu maa bianfusihim. Tagyiir iyo bedel markaan annaga u baahannahay uu tagyiirka iman doonaa biidni illahi subxana wa tacaala. Walidalika rida bilwaaqic mithaal waxay ugaga dhigaan, waxaa la sheegaa nin ka mida khulafadii reer Bani Cabaas aad wuxuu u necbanaa nimanka Umawiyiinta ah. Meel kasta uu tagaba nimanka Umawiyiintu waa critic uu la daba dhigtay, yacni inuu wax ka sheega mooyaane hawl kale ma hayaba. Marka waxaa la sheegay markaas wuxuu soo celcelin jiray, wuxuu dhihi jiray Cuthmaan ibni Cafaan khalad weyn buu sameeyey. Oo Cuthmaan ibni Cafaan khaladkuu sameeyey muxuu yahay? Wuu soo celceliyay, Cuthmaan ibni Cafaan khalad weyn buu sameeyey. Muxuu khaladkuu sameeyey? Muxuu yahay khaladkuu sameeyey? Waa wuxuu ahaa buu leeyahay, rasuulka alayhi salatu slam markuu khudbadaynayay sala allahu calayhi wasalam, mimbarka rasuulka calayhi salatu wasalaam adraaj buu ka koobnaa, jaranjarooyin buu lahaa sida kaa aragtaan oo kale. Kor buu ku istaagay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka markuu geeriyooday, Abubakar baa yimid, hoos buu wuxuu kaga soo degay hal duraj buu usoo degay, jaranjaro hoos usoo degay. Marka Abubakar uu geeriyooday, Cumar baa yimid, hoos buu usoo degay.
Markii Abubakar Cumar meesha uu ka baxay, Cuthmaan baa yimid, kor buu ku laabtay marka meeshii uu istaagi jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi Abu Cumar bin Cuthmaan bin Cafaan waxay ahayd inuu hoos usii degto, inuu gadaal u laabta ma ahayn. Maxaa yeele Abubakarna hoos buu usoo degay, Cumarna hoos buu usoo degay. Markaasaa nin culammada ka mid a u radiyo, wuxuu yidhi midkaaga waxba aadan fahmayn buu yidhi. Haddii Cuthmaan bin Cafaan hoos usii degi lahaa, adna khudbadaada waxaad ka aqrin lahayd ceel hoostii. Bimacnaa mid mid kale wuu sii degi lahaa, wuu sii degi lahaa, wuu sii degi lahaa, ilaa ninka ugu dambeeya khudbada meesha laga aqrinaya maanta ceel hoostiisa ka dhegaysan lahaydeen iyadoo screen wadata. Marka bimacnaa waa maxay? Inaad ku qanacdid maaha waaqic hadduu khaldan yahay. Yacni waaqican waa maxay? Waxaa loo sameeyey arrin gaara loo sameeyey, way dhammaatay, meeshaadii ku noqo. Yani alridaa bilwaaqic ma shaqaynayo haddii waaqicu marka uu khaldan yahay, waana arrin markaa muhiima. Waxaan baraarujinaynaa nuqdo muhiima. Waxaa la maqlay mashruuca fakarka ah, waxaa aad u badan, waxaa jira institutes waaweyn, macaahid waaweyn oo maanta caalamka ka jira oo aad iyo aad xoogga u saara wax lagu magacaabo fakarka triple IT-ga iyo hala fakero iyo hala dhaqaaqo, thinking thinking. Maantana waxaa lagu wadaa ummadda ha fakarto, ummadda ha fakarto. Fakarkaas waa fakar fiican oo diintii meel ku salaysan oo hadda aanu ka soo dhawaajinay, laakiin dad buu meel xun la galay. Yacni waxaan xusuustaa dad fara badan oo arday Soomaaliya waa la fakaraya sidii loo lahaa kursi ay ku magacaabaan kursi Alghazaliy, oo habeen kastoo Talaadaa meel la isugu yimaado oo niqaash uu ka jiro. Niqaashkiisu u socday oo dooda u socoto, discussionka u socday oo loo murmayey oo la waa fakaraynaa oo ummadda maxaa loogu qaban waayey, islamization maa la sameeyo. Fakarkiisu u socday wuxuu la gaaray inay yidhaahdaan in habeen dhan ay ka murmaan, waa dad Soomaaliya oo bimacnaa weli diinka wax badan ka bartay, inay ka murmaan Ilahi subxana wa tacaala ma jiraa mise ma jiro. Meeshaasay la gaartay. Fakarka kaasoo kale waa fakar khaldan. Waxaad ka fakaraysa waa fi xuduudi almasmuux, maxaa lagu ogol yahay? Waxaa ka fakaraysa wax lagu ogol yahay. Waata rasuulka alayhi salam xadiidkii Bukhaari uu ahaa, shaydaanku uu ku weydiinaya, uu ku weydiinaya, waxaa laga yaaba inuu ku yidhahda man khalaqa, yaa ku abuuray? Allah. Markaa tira Allah yaa abuuray, heerkaa markuu qofka uu gaaro, falyastacid billahi min ashaytaani arajiim, Ilahay ha magan galo. Xuduud waxaa jirta aadan dhaafi karin. Waa la fakeray, waa la fakeray, waxay yidhahdeen aan fakarno, waxaan u baahannahay islaamkan stagnantiga oo saan u fadhiya waa in laga shaqaysiiyo. Maxaan samaynaynaa? Waxaan u baahannahay sida dadka kale ay discotheque u tagaan, annagana waa inaan ma samayn. Maxaan samaynaynaa marka? Islamic night club. Islamic night club oo gabdhaha oo xijaaban meeshay imanayaan, wiilashii oo garar dheer, waa la tumanaya intii Ilaahay marka u qadaray inay tuntaan, waa la tumanaya. Wahaakada dawaaleeg. Waa fakarka laguu sheegay, fakarka khaldan wey. Fakarku markuu ka baxo xuduud almasmuux, meesha loogu talagalay markuu ka baxo, qofka meel xun ula galaa. Walidaalika markaad fakaraysid waa inaadan ku fakerin almacluum min addiini bidaruura, hadalkama taagna. Ha ku fakerin inaad tidhaahid nin mufakir intaad iska dhigtid oo shaarbaha dheeraysatid oo aad meel fadhiisatid oo qalin dheg gashatid, ha dhihin waxaan ka fakerayaa salaadan nagu adkaata ee duhurka afar sida saddex looga dhigi lahaa. Taa arrin laga hadla maaha. Inaad tidhaahid diintoona aad bay u badatay, maaragta waan yarayn lahayn, ha ka fakerin. Maxaa yeele arrinta waa arrin musallama. Tawxiidka maaha inaad ka fakertid maaha, waa musallam, sidiisaad u marxabaysiinaysaa, ama inaad sidiisa u qaadato muslim noqotid, ama inaad ka tegtid oo gaal noqotid, wax ka dhexeeya ma laha. Laakiin inaad tiraahid waxbaan ka fakerayaa oo diintii baan ka fakeraya, macquul. Walidaalika fakarka khaasatan marka la fakerayo tafkiir saxiixa, badanaa dadka Yurub jooga ma fakeraan. Maantana wuxuu ku fakerayaa cibaadadan suu kaga leexan lahaa, laakiin kuma fakeraya cibaadadan suu ku gudan lahaa. Waxaad arkaysaa maanta dhan in lagu weydiinayo wax ma bannaan tahay, ma ii bannaan tahay inaan sidaan sameeyo, ma ii bannaan tahay inaan sidaan sameeyo. Laakiin hadda haddii su'aalaha la furo, nin meesha la soo istaagaya ma laha arrinkan waa sidiisa in loo oofiyo. Qofkii yidhaahda sunnada sideeda ha loo qaatana, waxaa leeyahay 50 magac baan u sameynaa, waa mutatarif, waa mitid iyo waa madax magala iyo madaxiisa dhinac uma xiirma iyo waa adeer, waa hebel xaaji iyo 50 magac baa loo sameynaya. Intaasoo magac ma shaqaynayaan. Maxaa yeele waxaa lagu dhaqmayaa assunna sida in loo oofiyo wey. Marka huna waxaan u gudbaynaa marka nuqdada kale. Maxaan marka waxaa la sheegaa, ixsaa'iyaadku waxay tilmaamaan 30, waxaa la sheegaa 30 milyan ayaa la sheegaa dadka muslimiinta maanta Yurub iyo America ku faafsan. 30 milyan baa la sheegay inay yihiin dadka gaaraya. Waxaan isweydiinaynaa marka qof kastoo innaga naga mida meeshaan fadhiya, 30-kaa milyan booskee kaga jirtaa? Ummaddase maxaa u qabatay? Ummaddan maxaad ku soo biiray? Qof walba inuu isweydiiyo, takhtiid ma u haydaa? Yani mase noloshaada waxay noqonaysaa nolol caadi, waxba markaan iska bedelayn? Wahaakada dawaaleeg. Tafkiirku marka waa inuu shaqeeyo, waa inaad fakartid. Ninkii mufakirkaa wuxuu yidhi hadal qurux badan buu wuxuu yidhi, wuxuu is arkay inay da'diisu ay sii socoto, wuxuu is arkay isagoo 50 60 ku sii socday. Wuxuu yidhi waxaa xun buu yidhi anoo da'dan jira buu yidhi haddaan u fakeray sidii markaa 20 sano, 20 sano ka hor sidaan u fakeray haddaan weli u fakeray buu yidhi, caqligaygii waxbaa si ka ah buu yidhi, waxbaa si ah, abnormality baa jirta haddiiba sidaa u fakeray. Bimacnaa waa maxay? Qofku maalinba heer buu taagan yahay.
10 jirka fakarkiisu xuduud buu ku quruxsan yahay, 20 jirka fakar gaaruu leeyahay, 30 jirka fakar gaaruu leeyahay, 40 jirka soddon gaaruu leeyahay. Laakiin adiga qof waxaa arkaysaa isagoo 50 jira oo 50 jira oo 60 jira, weli waxay kaga dhegan tahay maalintii kadhimay ka dhimta u dheelayay, meeshii uu taagnaa uu taagan tahay, weli ma dhaafin. Wuxuu taagan yahay 30 sano, wuxuu taagan yahay meeshii waagii u taagan tahay. Maalintuu Yurub soo gelayay 20 sano ka hor tintu way kacday, wax kas waa isbedeleen, isagoo dhan waa isbedelay. 20 sano ka hor buu Yurub yimid, weli waxay u taagan tahay maalintuu soo gelay. Wuxuu isu haystaa inuu dhalinyaraya. Wahaakada dawaaleeg fakarkaagu haddii weli aanu meeshiis aanu ka dhaqaaqin waxbaas iyo markaasuu wuxuu yidhi haddii tafkiirkaygu iyo sidaan u fakaraya uu yahay the same, aan farqiba aanan u dhexayn 20 sano ka hor maalintaan fakarayay iyo hadda hadduuna isbedelin, waxbaa iga sii buu yidhi. Arrinkaasna waa runtii waxbaa ka jira. Ummaddu waxay u baahan tahay marka fakar aad iyo aad u weyn oo maaragtay waxyaabo fara badan loo same. Ummaddan waxay u baahan tahay in waxyaabo badan laga fakaro ama loo fakaray u baahan tahay. Walidaalika fakarka shabaabkeena dhalinyarada inaa ogaato ma rabtaa, waxaad gashaa un Paltalk gal, meelahay ka hadlayaan dhegayso, fakarkooda markaasaad ogaanaysaa. Yacni waxaad arkaysaa nin waad dareemaysaa inuu nin dooba yahay oo qaangaara uu yahay, codkiisa iyo microfonka ka dareemaysaa oo suu usoo baxay awooduu leeyahay, wuxuu ku hadlaya dhegayso. Markaad dhegaysid waxyaaba waxaa kaaga soo baxay caqligaagu aan xambari, yani aanu xamili karin, caqligaaga waxaanu xamili karin. Waxaa xuduud ma laha diinta inuu wax ka sheega caadi u tahay, inuu aayaadka Ilahay ku tunta caadi bay u tahay, in sunnada rasuulka alayhi salatu wasalam uu ku jasjaso inuu caadi bay u tahay, in nin kasta oo caalima iyo daaciya inuu magac gaara u sameeyo caadi bay u tahay. Wax uu ka xishoonaya ma laha. Marna wuxuu la aadayaa qabaliyadii, marna wuxuu la aadayaa fisqiguu la aadaya, marba midii soo gasho magac u samaynaya. Wahaakada dawaaleeg. Fakarku markuu meeshaas uu gaarsiisan yahay, ummaddaasu ummad waxa way khatar ku sugan oo u baahan in marka gacanta la qabto meel loo sii wado. Channelka labaad ee ummad mustaqbalkeeda lagu dhisi karo, waqtigu waxa uu yahay, maadaama waqtigu ordayo, waqtiga in laga faa'iidaysto. Allahu aclam qof walbaba inta marka uu noolaanayo. Yaa yaqaan haddii mu'tamarkan uu dhammaado, laa samax Allah, qof kastoo innaga naga mid inuu gurigiisa isagoo aamin uu laaban doono? Allahu aclam. Waxaa laga yaabaa meeshaas in noloshaadu meeshaa ay ku eg tahay. Allahu aclam. Waxaa loo baahaya marka daqiiqadda ku soo marta ama inay cibaado oo Ilahi subxaana wa tacala ugu dhowaatid ama inaan adduunyada wax ku soo dartid markaa samaynaysan, waa cibaadadii bay ka mid tahay inuu qofka ka faa'iidaysto. Walidalika rasuul Allah subxaana wa tacaala fi alqur'aan alkariim, walfajr ilah wuu ku dhaaranaya, waqti buu ku dhaartay, walleyl waqti buu ku dhaaranaya, walnahaar waqti buu ku dhaaranaya, walduxaa waa waqti baa lagu dhaaranaya, waalcasr qur'aanka ilahi subxana wa tacala ku dhaaranaya. Farabu alcaalamiin kuma dhaarto ilahi subxaana wa tacala ilaa shay sharaf leh oo weyn mooyaane. Waqtigan ilahi subxaana wa tacala uu ku dhaartay wuxuu mudan yahay in sharaftiisa markaa la garowsado. Sharaftiisana waxaa la garowsan karaa haddii waqtigaa loo khuduuciyo oo subjugated loogaga dhigo noloshan iyo sida ugaga faa'iidaysan lahayd. Taa marka waa muhiim. Rasul Axmed sal alla alay sl xadiidkiisu wuxuu ahaa: nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas. Laba nicmoba dadka say u badan yihiin way ku kadsoon yihiin oo ma fahamsana. Nicmadaa intay la eg tahay, xajmiga ay la eg tahay iyo intay fadhido ma fahamsana. Rasuulka alay slat slam marka wuxuu sheegay alsixa walfaraaq, caafimaadka iyo qofku markuu firaaqada uu yahay oo vacuumka iyo wuxuu qabtaba aanan lahayn. Labada waa laba nicmo aad iyo aad u waaweyn. Waxaanu muxaadaradii ugu dambeysay aanu ka soo hadalnay nicmo walbaba waxay u baahan tahay shukrin in Ilahay loogu mahad celiyo. Haddaan loogu mahad celin, cadaab baa ka dambeeya. Lain shakartum la aziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Waata Ilahi subxana wa tacala u leeyahay. Nicmadan marka nicmat alwaqti, waqti runtii waxay leedahay in Ilahi subxana wa tacala loogu mahad celiyo. Ibnu Cumar iyadoo lala hadlaya ayaa rasuulka alayh slat slam wuxuu yidhi: idaa amsayta falaa tantadir asabaax. Ibnu Cumarow, haddaad galabaysatid subxii ha sugin. Waidaa asbaxt falaa tantadir almasaa, haddaad aroyeysatidna galab ha sugin. Wakhud min sixatika limaradik, waqtiga aad nooshaha, waqtiga aad bimacnaa caafimaadka qabtidna oo ka faa'iidayso si markii xanuun uu kugu yimaado waqtigaaga ood uga faa'iidaysata mar hore. Wa min xayaatika limowtik, intaad nooshahana shaqayso intaana dhimashadii aan la gaarin. Waqtigu rasuulka alay slam ka hadlaya ogow. Rasul Maxamed sal ummaddan waa ummadda keliya ee waxeeda dhan oo jadwal uu ku socdo. Salaada marka la gaaray, ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaada ummaddan waxay ku tahay waa lagu waajib yeelay, waqtigeedana waqti qoran. Walidaalika kuma suurtoobayso inaad tiraahd duhurka waxaan tukanaya salaada subax. Laguma ogola inaad tiraahd casirka waxaan tukanaya salaada maqrib. Laguma ogola inaad tiraahd cishaha waxaan tukanaya salaada subax. Waqti bay ku socdaan. Markaad u baxdid xitaa soonka marka la gaaro, kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum, soom baa laydinku waajib yeelay. Aayadda dambe aayad markaad ka boodid aayadda kale aad u gudubtid, shahr Ramadaan, bil Ramadaan. Haddana waxaa usoo gudbaysa xajkii, alxaju ashhuru macluumaat. Xajku waa bilo la yaqaan oo waqti kale oo xajka u imanaya ma laha.
Bilaha unbaa loogu talagalay. Ummaddan iyadoo dhan waa ummad jadwalaysan wey. Waxaa cibaadaadka waqti loogu samaynayaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala xisaabta uu noo baray, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu falagaa wareegay uu noo baray, waxaasoo dhan waxaa loo sameeyey in ummaddan ay noqoto ummad waqtiyeysan. Iyadoo ay sidaa tahay, maca alasaf ashadiid, ummaddan waa ummadda keliya ee runtii aanan ka faa'iidaysan waqtigaas, maca ana Allah subxaana wa tacaala actaahum hadihi alfursa, iyadoo fursada la siiyey. Ninka barnaamijkiisa aan isku toosnayn waa kan muslimka ah. Kan waqtigu madrasada bilaabay waqtigu dhammaynay aanan ogeyn waa kan muslimka ah. Kan muslimka way kan aan ogeyn waqtigu jaamacadda gelay, waqtigu ka tegey. Qof waxaa arkaysaa 18 sano, 19 sano jaamacaddii wada, welina aan dhamay. Wuxuu ku leeyahay hal koorsaa ii dhiman keliya, kaas keliya haddaan dhammaystiro waa dhammaystiraya, welina ma dhammayn. Waxaa arkaysaa qofku leh waxaan samayn doonaa mawduuc tasawufka ku badan. Xadiidkan waa tan wahalaka almutasawifuun, waxaa halaagsama qolyaha wax walba dib u dhigta oo yidhaahda waan samayn doonaa. Taa waa la diiday. Huna rasul Maxamed sal alla alayh wasalam xadiidkaa mar wuxuu tilmaamay oo kale xadiid kale. طبعا qowl nabiy waxaa ku jira kun fi dunya kaannaka gariib, sidaa kaloo noqo. Xadiidka waa xadiid Bukhaari ee raqaa'iqda marka uu ku wariyey. Aayaad fara badan ayaa waxay muujinayaan in qofka uu ka qoomamayn doono, uu marka u shalaytoon doono waqtiyada markaa ka lumay. Waa Qur-aanka, waa tan uu leeyahay: yowmaidin yatadakaru alinsaanu ana lahu dikraa yaquulu yaa laytanii qadamtu lixayaatii. Waqtiga marka la gaaro insaanku dib buu isu qaban doonaa, wuu xusuusan doonaa, laakiin waqti wax la xusuusta maaha. Wuxuuna dhihi doonaa yaa laytanii, maxaan wax wanaagsan nolosheeda ugu qaban waayo. Aayad kale waxay leedahay an taquula nafsun yaa xasrata calaa maa faradtu fii janbi illahi wain kuntu la min asaakhiriin. Hadda dadaala intaan la gaarin waqti nafu ay tiraahdo, yani intaan la gaarin waqti nafu ay qoomamayso tiraahdo calaa maa faradtu fii janbi illah, khaladkaa maxaan u galay, khaladkaa maxaan u galay. Aayadaha Qur-aanka o dhan markaa aqridid waxa ay nagu baraarujinayaan waqtigana sida loogaga faa'iidaysto. Tawqiidkan waa markaa shay marka la taaban karo. Miraha soo baxaya muxuu yahay marka qofka waqti uu ka faa'iidaysto? Miraha soo baxaya wuxuu yahay xadiidka rasuulka alayhi salatu wasalam wuxuu leeyahay: man khaafa adlaj waman adlaja balaga almanzil, alaa ina silcata Allahi ghaaliya, alaa ina silcata Allahi aljanna. Qofka baqa oo is yidhahda ama waddada amay kugu dheeraataa, waqti wuxuu baxayaa habeenkii, uu guuraynaya, wuu dhaqaaqaya. Qofkii waqtigaa baxana waqtigii gurigii buu gaaraya, waqtigii loogu talaguula gaaraya. Markaasuu rasuulka alayhi salatu wasalam wuxuu yidhi: alaa ina silcata Allahi ghaaliya. Dado waxaad ku baraarugtaan badeecada Ilaahay uu suuqa uu keenay, commodity-ga Ilaahay subxaana wa tacaala dadka uu ka beecinayo wax ghaaliya. Alaa ina silcata Allahi aljanna. Ilaahay subxaana wa tacaala badeecada uu suuqa uu keenana waa jannadii. Ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum amwaalahum bianna lahum aljanna yuqaatiluun. Waatan Qur-aanka uu leeyahay fi aakhiri suurati Baraa. Aayaddan iyo xadiidkan waxaa laga faa'iidayaa waxaan u ordaynaa u dadaalayn inay ta janno in la gaaro. Adigu yani ha u fahmin keliya waxa markaan le waqtiga laga faa'iidaysto, ha u fahmin maanta dhan inaan ku leeyahay subixii ilaa habeenkii Qur-aankaad bilowdid ilaa qoraxdu ay kaaga dhacdo, gabalku kaaga dhaco, Qur-aan mooyane wax kale ha aqrin. Macnaheeda maa in lagu leeyahay subixii saa usoo tus ilaa habeenkii wardigaad bilowd, subxaana Allah, subxaan, wax kale ha sheegin. Macnaheeda maa maantana subixi ilaa leyl muxaadara mooyane wax kale ha dhegeysa. Macnaheedu maaha. Diintu waxa ay ku tiri saaca wa saaca. Saacana waxaa lagaga baahan yahay salaadii waqtiga tukan lahayd, kaanat cala almu'miniina kitaaba mawquuta. Xajka waqti gaara lagu dhigay, soonka waqti gaara lagaaga dhigay, salaadda waqti gaara lagaaga dhigay. Inta u dhexaysana adduunkaagaad u shaqaysanaysa. Waxaadna ogaataa nusuus badan badan baanu arki doonaa, wax kastoo aad samaysid iyadoo ujeeddadaadu ay tahay Ilaahay iyo rasuulkiisa ku raalligeli, ujeeddadaadu ay tahay Ilaahay raalli ha kaa noqdo, wax kastoo samaysay cibaadadii bay soo gelaysaa biidni Illah. Arrinkaas cibaadadu soo gelaya. Walidaalika fiqiga waxaanu ka qaadanayna Mucaad bin Jabal. Waxaa la sheegaa waa tii Abu Muusa Alashcari loo diray xagga Yemen. Dabcan meesha Mucaad buu kula kulmay. Wuxuu arkay Abu Muusa Alashcari oo tukanaya oo salaatuleyl u taagan oo tukanaya, Mucaad bin Jabalna uu maal jiifo iska hurdayo. Dabcan waqti gaaruu leeyahay salaatuleylka uu soo istaaga, laakiin ninkan wuu taagay habeenkii oo dhan, ninkan uu iska hurdaa. Marka dambe wuu hadlay Mucaad baa hadlay, wuxuu yidhi: ama ana fa anaamu wa aquumu wa axtasibu nawmatii kama axtasibu qawmatii. Ama aniga, wuu yidhi, waan seexanayaa, waana soo toosaya, waqti baan tukanayaa. Waxaan ogaataa, buu yidhi, markaan salaada tukanayo iyo markaan hurda labadaba waa ii xisaabsantahay, ajir baan ka raadinayaa, buu yidhi. Haddaan hurdana ajir baan ka raadinaya, haddaan aan soo jeedo oon tukanayn ajir baan raadinaya. Bimacnaa waa maxay diinka kan marka conceptiga oo worshipka ama cibaadada marka laga hadlay waa shay aad iyo aad u ballaaran. Meel keliya maaha. Hadda cibaadaan ku jirnaa, qofka daalay ee kursiga ku daala meesha isaga sheekaysanay cibaadadii bay ku jiraa. Maxaa cibaado kale u gudbi doonaa? Allahu mustacaan. Salaada markaad ku jir waa cibaado, markuu qofku hurdo waa cibaado. Inta aadba is leedahay falkan aad samaynaysid wuxuu kuu suurtagelin doonaa inaad awood u yeelatid cibaado dambe samayn doontid, ajir baa kuu soconaya biidni Illahi subxana wa tacaala. Walidaalika dhowr jeer waan ku baraarujinay waxbarashada aad baranaysid.
Waa inaadan isdhihin waxaanad baranaysa ninkanna wuxuu bartaa diin, ninkan baa Ilaahay iyo jannadii igaga dhow, anna waxaan bartaa social science, wax kalaan bartaa, ama ninkan wuxuu bartaa physics, ama ninkan wuxuu bartaa biology, ama ninkan wuxuu bartaa chemistry, nooma xisaabsan. Macnaheeda maaha. Inta aad macluumaadka iyo waxyaabaha fieldyada kala duwan aad baranaysid oo aad ku takhasusaysid, ujeeddadaaduna ay tahay waxaanaad baranaysid Islaamka wax ugu qabo oo Ilahi subxaana wa tacaala ku raalligeli. Ee macnaheeda maaha biology baan baranaya kadibna fikraddii Darwin baa dadka loo soo hor istaagaya, macnaheeda maaha. Ama waxaan baan baranaya wax khaldan baan keenaya, macnaheeda maaha. Ama waxaan baranayaa maaragtay physics oo markaa nuclear barto waxaan ku baabi'inayaa dad muslimiina, macnaheeda. Ujeeddada markay tahay waxaan baan baranaya, ujeeddadeena waxay tahay in Ilahi subxana wa taala ugu dhawaado, cibaada ku jirta ay ogow. Cibaadada marka ma aha conceptigeedu maaha mid iyadu ciriiri uu ku jiro sida dadka badana u fasiraan. Cibaadadu waa wax aad Ilahi subxaana kul maa wax kastoo Ilahi subxaana wa tacaala loogu dhowaado min qowlin aw ficlin qofka gaarsiin kara Ilahay raadi ahaanshihiisa, qeexitaanka culimmadu saabuu ahaa, taas ayaa cibaado lagu magacaabaa. Cibaadadu maadaama ay ballaaran tahay waa diin aad aad u qurux badan, laakiin waxaad arkaysaa adyaanta kale u laabo, Hinduismka aad oo waxaad aadda Confucianska aad oo Taoismka aad oo waxaad aadda ay diin aad, waxaad arkaysaa qofka intuu kaniisadda ku jira keliyu xisaaban yahay markuu masiixi u yahay. Judaismka marka aad intuu templeka uu ku jira keliyu xisaabsan yahay. Kan kale Hinduismka intuu ku jiro templeka uu ku jiro keliyu xisaabsan yahay. Inta kale waxaa leeyahay qofka kan diin shaqa kuma laha. Laakiin fi xiin qofka muslimka xitaa masjidka markuu tago, uu meel intuu iska fadhiisto, uu sheekada uu sheegaya tahay sheeko qurux badan oo dad aan dhaawacayno, Ilahi subxana wa tacala diinkiisa meel uga dhicin, ajir baa u socda. Inta uu meelaha uu marayo oo qaraabo salaan uu ku jiro, ajir baa u socda. Safar intuu ku jiro, maxaa Qur'aanka wuxuu leeyahay? Fasiiruu fi lardi fanduruu, dhulka ku socda oo fiirfiiriya si Ilahi subxana wa tacala u abuuray, indhaha la raac, cibaada laga dhiga ogow. Fasiiruu fi lard. Hadda waa tan la yidhi adoo dhulka iska socda oo picnic u socda oo dalxiisa oo samadii iyo buurihii sida Ilahi subxana wa tacala yatafakkaruuna fi khalqi samaawaati walard, cibaaday ku jiraan, way fakarayaan. Haakada dawaaleeg diin sidaa u qurux badan oo kule fal walbaba aad samaysid ajri baa kugu socda, Ilahi subxana wa tacalana siiyey. Walidaalika marka diinkeenna maaha nina leeyahay ninkan waa wadaad, ninkan wadaad maaha. Qof dadkoo dhanba maaragtay waa dad muslimiina wey, waana multazimiin. Adaa lagaa rabaa cibaadadaada inaad saxdid, caqiidadaada inaad saxdid, oo uluuhiyada Ilahi subxana wa tacaala u sugtid, oo asmaa wa sifaat saxdid, oo wax alla wixii khuraafaada meesha intaad ka dheeraatay caqliga ka shaqaysisay. Diintaa ku tiri caqliga ka shaqaysay, khuraafaad ka dheerow. Diintaa ku tiri ka dheerow wax alla wixii bidca, sunnada sug. Diintaa ku tiri waxaan baro. Waa diin aad iyo aad u qurux badan, waa fahmay waxyaabaha ugu quruxda badan waa diinkeena lagu hayo. Laakiin adyaanta kale hadduu koofi yar oo kuusan, hadduu Yuhuudi markuu yahay meesha haddaanu soo saaran, haddii uu Hinduusi yahay hadduu mid yaroo in yaroo guduuda oo meesha dhag aanu kusoo siisan, maba xisaabsanaba. Laakiin diinteenu saa maaha. Diinteenu Ilahi subxana wa tacala wuxuu ka dhigay diin wuscigeeda markaa ku sugan. Waana hadalka Mucaad: ama ana fa axtasibu nawmatii kama axtasibu qowmatii, hurdadayda saan u xisaabsadaan istaaggeena u xisaabsanaya, labadan way xisaabsan yihin buu yidhi. Walidalika Cabdiraxmaan ibn Xaatim Arraazi mar laga waraystay isagii aabbihii habka ay wax markaa, wuxuu ahaa nin Arraazi nin caalim uu ahaa. Marka laga waraystay wuxuu yidhi waxaa dhici jirta buu yidhi aabbahay siduu waqtigu uga faa'iidaysan jiray, rubamaa ya'kulu fa aqra'u calayh, waxaa laga yaabaa aabbahay inuu wax cuno, isagoo wax cunaya aan wax ku dul aqriyo anna. Waxaa dhici jirta buu yidhi isagoo socda inaan wax ku dul aqriyo. Waxaa dhici jirta buu yidhi inuu xamaamka uu galo, intuu meesha ku jira anna wax aqriyo. Waxaa dhici jirta buu guriga inuu galo isagoo wax raadsanaya aan wax ku dul aqrinaya buu yidhi. Siir Aclaam Nubala hadalkaa ugu laabo, mujalladda 13aad, pageka 251 markaad aqridid, ninkaas siiradiisa marka laga sheekeynaya wuxuu yidhi daqiiqad idhaafi jirtay ma laha, yani daqiiqad aniga soo dhaaf, yani ma min daqiiqa ilaa wa kunta astafiid minha, waa ka faa'iidaysan jiray. Aabbahay markuu uu meel uu taagan yahay, dabcan odaygiina ishraaf buu ku jiraa, waxbuu faa'iideynayaa, ay daqiiqa waan ku dul aqrinayaa buu yidhi. Wahaakada dawaaleyk. Walidalika ha la yaabin in lagu yidhahdo Alimaam Nawawi oo 40 ku dhintay, Ibn Taymiya oo da'daa ku dhintoo yar, waxay ka tageen intaasoo mujalladaad, intaasoo volumes bay ka tageen. Ha la yaabin in nin muslimiinta ka mida oo 35 30 iyo 350 mujallad inuu alifo oo funuun fara badan oo falagii leh oo tibigii leh oo handasadii leh oo wax kasta leh inuu alifo, ha la yaabin. Maxaa dadka waqtigoodii ka faa'iidaysan jireen. Laakiin waqtigeena markuu yahay nonsense markuu yahay, waxaa laga yaabaa 20 saaca, 30 saaca inuu Paltalkga ku jiro, wax macno lan aanu sheegin, maanta dhan uu caytamo. Tii soo gashay uu leeyahay tan baa noo nuurin doonta, hadday ka bixi doontaa. Nin baa soo gelay, kan buu leeyahay ninkan suu u hadlaya qabiilkiisa waan ka faham, hadalkiisaan ka faham buu leeyahay. Mid kalea soo gelay, maanta intaas ku mashquulsan, waa 20 saaca, wax laga yaaba inuusan meesha ka dhaqaaqin. Haddii fakarkeenu uu saas kale u noqdo, lagama yaabo in aanu gaarno achievementsku nimankan ay gaareen. Caqliga marka ka shaqaysiin buu u baahan yahay. Cabdiraxmaan ibn Abi Xaatim wuxuu yidhi maruu hadlay, wuxuu yidhi waxaan xusuustaa buu yidhi innagoo Masar joogna muddo 7 bilood baa meesha fadhina buu yidhi. Waxaana soo martay buu yidhi waqti aan xitaa maraq yar aynaan cabin buu yidhi, aynaan waxba ku cunin buu yidhi. Maxaa yeele waqtigeennana wuxuu u qaybsanaa majaalis fadhiyo loogu talagalay in culammada kula fadhiisanno, Habeenkii marka la gaaro, ilan subaxii o dhan waxbuu baranaya, habeenkii marka la gaaro waxbaan qoraynaa, waxaan isku beegaynaa ama aan baaraynaa kelimaadkii sheekha uu soo sheegay inay yani iyo hebel wuxuu ilan nin walbaba ma ahan computerna ma jirin, waxyaabana ma jirin, qalimaantan degdega badanna ma jirin. Nin walbaba waxaa laga yaabaa inuu maskaxda uu ku xifdiyo, ama waxaa laga yaabaa qalin aan shaqeynin inuu ku shaqeeyo. Habeenkii markaan fadhiisanaan isku nin walba ninka kale markaa uu bandhigi jiray wuxuu soo qoray, kadibna waan isba bandhigi jirnay subaxii si sheekha aan ula laaban uu u soxo. Marka wuxuu yidhi waxaa dhacda buu yidhi, iyadoo ayna soo marto 7 bil oo maraq aynaan dhadhamin oo wax la cuno oo fiican aynaan arkin, baa waxaan aragnay buu yidhi malaay meel lagu iibinayo oo rakhiisa, waan cajabiyey buu yidhi. Marka ilaan dad waxaan nahay buu yidhi xaalkooda Ilaahay subxaana wa tacaala og yahay, in yar baan siisanay buu yidhi, waan soo qaadanay buu yidhi. Guriga markaan nimid oo aan isnidhi waqti haddaad samayn kartaan oo duban kartaan oo karin kartaan, ayaa waxaan aragnay in waqtigii sheekha uu xaqrin lahaa la gaaray. Meeshaan kaga dhaqaaqnay buu yidhi, waa dhaqaaqnay, waan ka tagnay buu yidhi. Wuxuu yidhi 3 maalmood baa ka soo wareegtay malaygii meeshiil. Adigu fakar marka tallaajo iyo franjeerna meeshii ma jirin, wuu uray buu yidhi. Laakiin wuxuu yidhi gaajadan haysa darteed ayaan meesha kaga tegin weyna buu yidhi, waa soo qabanna buu yidhi, sidiisaan ku cunna buu yidhi. Hadalka aan u socdo meeshaa maa, hadalka aan u socdo waxa weeye hadalkii alimaam Muslim fi lmutaabacaat uu ku sheego meesha soo xigtay. Wuxuu yidhi inahu laa yustataacu alcilmu biraxati aljism, macquul ma aha in cilmiga la gaaro la taxsiiliyo isagoo qofka uu raaxaysanayo. Waan raaxaysanayaa, meeshaan doonaan ka dhacayaa, maantana waxaan leeyahay mubaaraad, berrina mubaaraad baan leeyahay, caawana waxaa soo geli doona afar filin oo khatara, caawana waxaa soo geli doonta anoo leh isla markaa aan raba inaan cilmigii diinigaa sugo iyo kii maadiga suga, macquul maaha. Walidaalika dhallinyarana arag, xataa waxaa laga la'yahay luqadii caadiga wax lagu baran lahaa baysan noqon, iyagoo meesha ku dhashay oo kusoo koray ayaa macallin walbaba markuu riboodka sanadka soo qoray wuxuu leeyahay ilmahaas mushkilad waxay ka haysataa luqadii bay mushkilad ka haysataa. Haddii adoo Swed jooga, Sweden jooga oo 20 sana aad degan tahay, weli lagu leeyahay afkii Swedishka ma baran lagu leeyahay, intee u socotaa? Adoo Norwegia oo Norway degan oo 30 sano meeshii jooga oo meeshii ku dhasho 20 sano oo 15 jira, marka riboodka maclimadda ama macallinka uu soo qoro uu leeyahay ninka kan luqadiisu waa daciif, intee u socotaa? Haddii luqadii xataa daciif, luqadii weli haddaad daciif ku tahay oo weli luqadaada strong aanay ahayn, maxaa lagaa filaya marka mustaqbalka in aad ummaddan usoo hoydid? Waxaa ummadda waxay ila tahay natiijo meesha ka soo baxaysa malaha. Hadalkaa hadda aan soo xiganna waxaad u laaban kartaa Siyar Aclaam Nubala, mujalada 13aad, 256. Doctor Abu Amiina Bilal Philips maruu muxaadaraadkiisa waxaa ka mid a kelmaduu yidhi marka laga helay fasaxyada iyo dadka muslimiinta, hadal buu yidhi, wuxuu yidhi ma jira buu yidhi qofka muslimka maba jirtaba waqti uu fasax u qaadan karaa, maxaa yeelay shaqo badan baanu sugayso dacwo ah. Waad arki doontaan marka ambiyada in yar aan soo sardiyeyno taariikhdooda ayaan in yar taaban doonaa biidni Illahi subxana wa tacaala. Waqti qofka uu nastaba meesha kuma jiro, every time ama time walbona soo mara waxaan u baahnaa inaan shaqeyno. Waadna arki doontaa saxaabatu rasuulillahi sal alla alayh wasalam hamiga siday u xambaari jireen haddaan ogaan doonaa. In yar waxaan u gudbaynaa marka arrin markaa la xiriirta anshitatu ashabaab, shabaabkii saxaabada ahaa, da'yartii saxaabada ee waqtigaa noolayd, anshitadoodu maxay ahayd, activitygooda muxuu ahaa, maxay qaban jireen, facaaliyaadkooda muxuu ahaa? Waxaad ogaataa horta nin kastoo saxaabiya shicaar buu watay. Shicaarna waxaan ula jeedaa waxaa halhays u ahaa ducadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ahayd: "Allaahuma kfinii bixalaalika can xaraamik", Ilaahay xalaashaada igu fillaysii oo Ilaahu iga deeq xaaraanta iga deeq. "Wa agninii bifadlika can man siwaak", Ilaahu fadligaaga igu deeqo, waxaan iga deeqdaa cid adiga kaa soo hartay Ilahu inaan u baahan. Kelmaddaa horta waa kelmad quruxdeeda leh inuu ninka shaabka uu barto, ducada uu barto. Meesha waa meesha aad u baahan tahay inay hesho wax lagu magacaabo inaad isku kalsoonaatid oo qofku uu thiqa binafs uu helo, isaga isku kalsoonaado. Waxaa laga yaabaa in madaarista lagu baray inaad isku kalsoonaatid, cidna aadan u aabayeelin, qofkii ku milicsada aadan milicsan, hawshaada soo lang aad gudanaysa. Lakin Rasul Maxamed sal alla alay wasalam, saxaabatu rasulillahi sal alla alay wasalam wuxuu ku tarbiyeeyey waxa lagu magacaabo "Allahuma kfinii bixalaalika can xaraamik wa bifadlika can man siwaak". Xadiidka waa shicaar saxaabatu rasulillahi sal alla alay wasalam ay qaadi jireen. Malik ibn Xuwayrith, waxaanu ka hadlaynaa saxaabatu rasulillahi sal lla waqtiyadooda waxa ay ku lumin jireen ama waqtiyadooda waxa ay markaa ku sarfin jireen. Wuxuu leeyahay rasuulka alayh salatu slam baan u nimid innagoo dhalinyaro ah, wanaxnu shababa, hadalkaa dhegayso, innagoo dhalinyaro ah, mutaqaaribuun, da'deenu isku dhowdahay, yacni saa uma kala fogin, 16 jir, 17 jir, 18 jir, ilaa 20 sano. Rasuulka alayh salatu slam 20 habeen baanu la joognay. Meesha waxaa laga qaadanayaa dadka ducaadda ah iyo dadka murabbiinta ah, dadka la tarbiyeynaya da'yarta inay waqti u baahan yihiin la siiyo. 20 habeen baan la joogna buu yidhi. Marka wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam markiiba wuxuu ahaa rasuul raxmad badan oo naxariis badan oo dulqaad badan oo daryeel badan. Markiiba wuxuu rasuulka calayhi salatu wasalaam uu fahmay Uu dareemay in hilow uuna galay, bimacnaa inaan jeclaysanay ahalkeena u laabanno. Yacni markiiba waxaan dareen inaan miisgarayn ahalkeennii. Markaasuu rasuulka alayhi salatu wasalaam laabta buu yidhi, marka iska laabta oo markaad meesha aad tagtaan, wasalluu kamaa ra'aytumuunii usallii, saad ii aragteen anuu u tukanayna u tukada. Waidaa xadarat asalaatu falyu'adin lakum axadukum uma layumkum akbarukum. Haddii waqtiga salaadda la gaarana midkiin ha idiin addimo, kan idinkugu weynna salaadda ha idinka bixiyo. Meesha waxaa laga qaadanaya 20 habeen waa kuush, waa koor socda, 20 habeen baa loo kala dhaqaaqin. Yay la joogaan laakiin saxaabatu rasul lah sal alla alay slam, yay la joogaan alrasuul sala allahu alayh wasalam. Rasuulka alayh salatu wasalam marka barnaamij gaaruu siinaya dhalinyarada, ihtimaam gaaruu siinaya, waana waa arrinka nooca maa ducaadoo dhan ay masaladaas way dhaafto. Waxaa laga yaaba inuu kelmadiisa tuurtuu baxo, uu dhaqaaqo, haddaan critic isku soo jeedino inuu kelmadiisa tuurtoo dhaqaaqo. Laakiin dadkan waxay u baahan waqti gaara in la siiyo oo lala seexdo oo lala joogo oo barnaamijtooda la ogaado, waana habka keliya lagu tarbiyan kara dhalinyarada. Rasul Maxamed sal alla alay wasalam haddana ma samayn uun keliya 7 habeen iyo 4 habeen baa meel aadayna waa fadhiisanaynaa maaha. Haddana rasuulka alayhi salatu wasalaam wuxuu mutaabaca follow up ku sameeyey, dabagal wuxuu ku sameeyey waxay samayn doonaan. Salaada markii la gaaray jadwal baa loo dejiyey, ogow waqtigeeda la gaaro mid ha idiin addimo, marka la addimo kan idinkugu weyn ha idin dujiyo. Qofka mar haddaadba salaada ku xirtid oo jadwalna aad u samaysid, tawqiidka uu ku dhegan yahay, qofka lagama yaabo inuu meel u leexdo. Haakada dawaaleyg waxaanu haynaa Abu Atufayl ibn Camr adowsiy, Abu Dhar taariikhdooda in yar ila dhegayso. Atufayl ibn Camr adowsiy ama Abu Dhar haddaan ku bilaabo, Abu Dhar radia allahu canhu wuxuu ahaa nin khafaariya. Wuxuu maqlay rasul Maxamed sal alla alay wasalam baa soo baxay, diin buu maqlay, wuu yimid, wuu la fadhiistay rasuulka alayh salaatu wasalaam, diintii baa loo sharxay. Markaasuu wuxuu yidhi, marka waxaa lagu jiraa waqtigii dacwadu sir ay ahayd oo ashuunka adinka ay marayday, marxale waxaa lagu jiraa oo aan kor loo dhigi karin oo Quraysh laga baqayo. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan soo xaq maaha, maxaa loola aamusan yahay? Rasuulka alayh salatu wasalam marka wuxuu yidhi, niyo Maka ma joogi kartid ee u laaba meeshaad ka timid, maxaa yeelay islaamku waa bilow, waxaan ka baqayaa in aad culays nagu noqotid, laakiin markaad maqashid inaan soo daahiray oo islaamka meel kasta uu gaaray, noo imow. Abu Dhar Alghifaari ninkan saxaabiga ah wuxuu isku tilmaamay, title buu isi siiyey ah, wuxuu yidhi waxa ay soo martay waqti islaamka ama dadka muslimiinta marka afar dolool loo dhigo hal dolool kaliga aan ahaa, bimacnaa waxaan ahaa ninka afaraad, waxaan ahaa ninka afaraad ee soo islaama baan ahaa buu yidhi. Afar nin baa meesha joogta buu yidhi. Dabcan markaa maqashid howlahan oo kale marka taariikhda lagu sheego, dabcan waxaa laga hadlaya dadka markaa Maka jooga, maxaa yeele dad baa hijrooda, dad baa meelo kale aaday, intaa lama xisaabay. Markaad maqashid hebel wuxuu ahaa ninka afartanaad ee waqtigaa joogay, ama hebel wuxuu ahaa ninka afartanaad muslimiinta, ama ninka 50aad, markaad maqashid waxaa laga saaraa dadka dibadda jooga ee dadkii aaday ee Adiis aaday iyo xagga Etoobiya aaday iyo intaasoo dhan waa laga saaray. Marka wuxuu yidhi waxa ay soo martay waqti ninka afaraad aan ahaa buu yidhi. Abu Dhar Alghifaari markuu ogaaday inuu xaq uu yahay, masjidkuu ka istaagay, waa tan markiiba uu bilaabay ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Kelmaddii buu kor u dhigay, waana la qarqarinayay. Dabcan maxaad u malaynaysaa nimanka meesha jooga Qurashiyiinta santaaga iyo kibirka isla weyninka qobweyninka uu ku jiro, markiiba waa la qaatay, kor baa loo qaaday, waa dhulkaa loogaga tegay. Markaasaa wax alla wixii lala dul dhici karo waa la garaacay. Cabaas baa markiiba soo dhexgalay, wuxuu yidhi war Quraysho ka istaaga, niman waxaa tihiin business maana, xaggaa iyo waxaad aadaan Shaam, tijaaradiina iyo beec mushtarkiina wuxuu maraa waddada ay maraa waddada Khafaar, reer Khafaar buu maraa. Hadda haddaad ninkan garaacdaan waxaa laga yaabaa in dhib idin soo gaaro, ka joog. Way ka istaageen. Marka dambe maalin labaadkiibu haddana meeshii waa soo diyaariyay, nin wax gaaraba uma muuqdo, meeshuu yimid, haddana waa la garaacay. Waxaa loo garaacay hab uusan lug uusan qaadi karin. Ashhadu an laa ilaha illa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Maalin saddexaadkii Cabaas baa haddana badbaadiyey oo Ilahi subxana wa tacala sabab ugaga dhigay. Maalin saddexaadkii haddana kusoo laabtay, sidiibuu haddana u dhawaaqay, haddana sidoo kale loo garaacay. Dabcan maalin saddexaad Abu Dhar Alghifaari iskuma halayna Alcabaas baa ku badbaadinaya, maxaa yeelay saddex jeer markuu saa uu sameeyey kadib wuu laabtay, xaggaasuu aaday, dacwadii buu bilaabay. Dacwadii wuxuu la dhexgalay wax alla wixii meesha joogay, qabiilkiisoo dhan buu diinka u sheegay. Qaar marka waxay yidhaahdeen, haaf ka mid ah waan islaamaynaa bay yidhahdeen, haaf kale waxay yidhahdeen soo nebiga calayhi salatu wasalaam kuma dhihin idaa dahara amrii, amarkayga markuu soo daahiro, idaa dahara amrii, amarkayga markuu soo daahiro, diinkan uu faafo, markaa ii imow soo kuma dhihin, markaasaan islaamaynaa. Haafna waqtigaasay islaameen, haafna waxay islaameen waqti kale. Haddana waxaa islaameen qolyo kaloo ree ilma adeer ay yihiin oo ree Aslam lagu magacaabo. Abu Dhar Alghifaari wuxuu sabab u noqday laba qabiiloo khafaariyiintii iyo nimanka aslamiyiintii oo dhan buu sabab u noqday inay soo islaamaan. Waana nin keliya, waa rubcu lislaam, ma harsan oo ma fariisan. Rasuulka alay sla slam markii riboodka loo sheego la yidhi Abu Dhar wuxuu sabab u noqday khafaariyiintii oo dhan inay soo islaameen iyo nimanka aslamiyiinta, markaasuu yidhi ghafaar ghafar Allahu laha, dembigooda Allah dhaafo, Aslam saalamaha Allah, Allah nabadgeliyo.
Hunaa waxaa fahmaysa waa nin keliya wuxuu awood u yeeshay in Ilahi subxana wa tacala sabab ugaga dhigo in ummadaasoo dhan uu markaa uu badbaadiyey. Atufayl ibn Camr adowsi sidaas oo kale makuu soo galay iyadoo la leeyahay waa Qurayshna markaa waxay adeegsanaysay awood aad iyo aad aad u xoog badan oo ay leeyihiin qof kasta oo soo gala oo diinkan u socda waxay dhihi jireen iska jir, ninka ha aadin, exdar, ha dhegaysan, nin baa soo baxay. Adigu tashwiish baa lagu furi jiray, interference oo aan dhoweyn. Marka dambe wuxuu markuu makuu galay iyadoo dhegahana suuf marka ay ugu jiraan uu leeyahay cid aan dhegaysanaya ma laha. Kadib uu isweydiy, wuxuu yidhi Atufaylo, nin caaqilaa tahay oo caqli leh oo maskaxa Ilahi subxana wa tacaala uu siiyey, dabcan maxaa dadkan u dhegaysanaysa? Horta dhegayso. Allah subxaana wa tacaala wuxuu doonay iyadoo suufkii ugu jiro in uu maqlay rasuulka alayh salatu slam aayaadkiisa, aayaadkoo lagu dul aqrinayo. Kadibna aayaadkii markay taabteen oo laabtiisa ay taabteen buu rasulka alay slam hor fariistay. Rasul Maxamed sal ly slam dacwadii buu u sharxay, kadibna meeshaasuu ku islaamay. Atufayl ibn Camr adowsiy iyo Abu Dhar Alghafaari waqtigay islaamayaan iyo waqtigan dacwadan galayaan wax u dhexeeya ma laha. Tufayl markiiba wuxuu yidhi yaa rasuul Allah, idir, waxaad ii dirtaa reer Dows, ii dir dadka aan ka dhashay, maxaa yeele waa dad shirkigu uu ku badan yahay, zinadana way ku badatay buu yidhi. Rasuul Allah, ii dir, dadkaasaan la soo hadlayaa. Bax baa la yidhi. Markaasuu rasuul Allah, si ay ii rumeeyaan waxaan u baahanay calaamad ii sameeya ay ugu gartaan, oo bimacnaa dadka mucjizo ahaan, yani shay karaamo ah ii samee. Markaasaa Ilahi subxana wa tacala nuur buu wejigiisa uu yeelay. Kadibna wuxuu ka baqay inay dadku arkaan inuu baras iyo wax saasoo kale yahay. Markaasuu Ilahi subxana wa tacala wuxuu ka baryey inuu nuurka u geliyo usha marka uu wato. Ilahi subxana wa tacala wuxuu sabab ugu noqday inay dad markaas soo islaamaan. Laakiin Abu Tufayl Camr Dowsi markiiba dadka ma helin, haddana way soo diideen, waa la soo eriyey. Rasuulku usoo laabtay, wuxuu yidhi yaa rasuul Allah, reer Dows way diidan yihiin inay dacwada maqlaan. Markaasuu yidhi habaar. Markaasuu rasuulka alayh salatu slam wuxuu yidhi allaahumma hdi dawsan wa'ti bihim muslimiin, Ilaahu reer Dows hanuuni iyagoo muslimiinana keen. Ninkan waa nin dhalinyaro ah, waxa u damqanayaa oo markiiba dagaal u gelayaa, halgankaa dheer wuxuu u gelayaa dadku diinsu u gaarsiin lahaa. Wuu seexan karay, Allahu mustacaan, haddiiba Ilahay tawxiidkan bara aniga jannada aan gelay, khalaas waan seexanaya buu dhihi karay. Abu Dhar Alghafaari wuu seexan karay, laakiin waa niman dhalinyaro ah, waxay og yihiin mas-uuliyadda saaran. Atufayl ibni Camr adowsiy wuxuu og yahay mas-uuliyadda saaran, wuu dhaqaaqay. Waana shaabka waxaanu kaga baahannahay. Kelmad baad dhegaysatay, muxaadaraad dhegaysatay, wadaad baa su'aal ka jawaabay, nadwaad dhegaysatay, meeshaan la fadhiisanaya khaliya oo inaad tira interessant bay ahayd oo intaas keliya inaad ku istaagtid maaha. Gaarsii oo cajalada gudbi oo dowr baa ku saaran oo hebel la fadhiiso oo hebel aado, dadkiina Ilahi subxana wa tacala luqadda u sahlay oo dadka la hadlo oo wax gaarsiiya. Waxaa loo baahaya dhaqdhaqaaqaas in la helo. Laakiin haddii nin walbaba uu ka dhigay dacwadii qaasira calaa nafsi oo dad kale aan u gudbin, islaamka markaa ma shaqaynayo. Alimaam Axmed bin Xambal wuxuu leeyahay, wuxuu ka hadlayay shabaabkii dhalinyaradii Ansaar ayuu ka hadlayay oo 70-ka nin ahaa. 70-ka nin waa raggii lagu leyn jiray Bi'r Macuuna oo taariikhda aad garan kartaan. Niman waxay ahayn quraa ah. Marka taariikhdoodii u bixi maayo, laakiin waxaan u baahanahay in yar inaan tilmaamo anuu isku xiray hadalkii Cabdiraxmaan Ar-Raazi iyo meeshan ayaan waxaan tilmaamaya habkay cilmiga u raadin jireen. Wuxuu leeyahay kaanuu yakuunuuna fi lmasjid, masjidkay fadhiisan jireen. Markii galabtii la gaaro oo cilmigu ay soo dhacsadaan bay meel geesa fadhiisan jireen buu yidhi, oo Almadiina Almunawara ka mid a, meeshaas cilmiga ku akhrisan jireen. Marka wuxuu leeyahay dadka masaajidkana waxay isleeyihiin ciyaalkii dhallinyaradii way laabteen oo ahalkooday aadeen, ahalkiina waxay isleeyihiin dhallinyaradii waxay fadhiyaan masjidkii bay fadhiyaan, laakiin iyaga waxay joogaan meel bay intay isugu tageen cilmiga ku ceshan jireen. Waana arrinka maanta la la'yahay ilaa yani biamri illah. Waxaan la yaabannahay, waxaan ogeyn markii xalaqaadka la aado culimmada wax noo aqriyaan kitaab waxaa la arki jiray shan nin lix nin ay ku soo celiso. Hadda waxaa la arkaya kitaabka waa la dhegaysanaya, dowra sharciya la imaanaya, nin walba wuu dhaqaaqaya. Waxaa laga yaabaa subaxii inuu yidhaahdo macallin meesha la maraya ii sheeg, macallinku weydiinaya. Qaarkood inayba xataa la socinba aayadda meesha ay marayso, tafsiir marka la aqrinayo iyo marka xadiid la aqrinayo iyo ha sii socoto uun keliya. Yacni waxyaabahaas lama oqoon, waa shay bidca ah oo aan lagu oqoonin fi talab alcilm. Talab alcilmi waxaa lagu yaqaanaa taqyiid, waa la qori jiray, masaa-isha waa la taxriirin jiray. Hadda waa tan uu leeyahay ninkii markaa jaliilkaa uu yidhi habeenkiina waan isba bardhigi jirno, maxaa khalad idin soo galay, maxaa sax idin soo galay. Cilmiga habkaasaa lagu raadiyaa, waqtigan habkaasaa loogaga faa'iidaystaa. Saxaabatu rasuulillahi sal alla alay wasalam, in yar haddaan taabto roolka nin walbaba doorka uu gudan jiray ama uu ciyaari jiray markaan taabto, Usaama ibnu Zayd, nin da'diisu aad u yar baa ahayd, da aad u yar, laakiin rasuulka alayhi salatu slam arrin weyn oo noloshiisa khalkhal gelisay oo isaga gilgil u keentay oo mujtamaca Almadiina Almunawara oo dhan uu la gilgishay oo ah xaadithada lagu magacaabo xaadithat alifk, been abuurkii Caaisha lagu been abuurtay, buu rasuulka alayhi salatu slam Usaama ibnu Zayd intuu la fadhiisto, Usaama ibnu Zayd intuu la fadhiisto fi xaadithat alifk ayuu kala hadlaya. Wuxuu leeyahay yaa Usaama, maxaan ka sameeya arrintaa? Waxaa baraarujin mudan latiifa ahaan, xaadithat alifk baa la yidhi. Xaaditha waa mid keliya, Waa xadath keliya oo been abuura ayaa ummaddii oo dhan gilgilay, oo rasuulka calayhi salatu wasalaam gilgilay, oo li waladii tawallaa kibrahu, arrinkaa weyn waxaa gacanta ku dhigay, waxaa ka dambeeyey, waxaa masarmaan ku sameeyey, waa xaaditha keliya. Laakiin maanta markaa fiiri xawaaditha ummadda ka dhacda ka war, xaaditha waa mid keliya, waa dhacdo keliya, laakiin dhacdooyinka ummaddan maanta bulshadana keliya dhex marta ka waran, wax la qiyaasi kara maaha. Ifki baa la waa been abuur keliya, laakiin imisaa maanta joornaalkaad aqrida been abuuraa ku badan, TV-gaad dhegaysatid been abuur baa ku badan, dadka hadal la isla dhex maray been abuur baa ku badan, wax kastoo la qoray been abuurkaa ku badan. La xaaditha haddii arrinkaa uu gaaray arrin sahlan maaha. Walidalika Ilahi subxana wa tacala markuu ka hadlay wuxuu yidhi id markuu tan qur-aanku yidhi aad kala kulmayseen bialsinatikum, talaqawnahu bialsinatikum, carabkaad ka shaqaysiiseen. Laakiin haddii maanka loo bandhigi lahaa, haddii caqliga loo bandhigi lahaa, arrinkaas lama oradeen oo waad la fadhiisan lahaydeen. Laakiin waxaa keenay inaad kelmaddii isla dhex martaan oo tiraa Caaisha waxaasay samaysay, Caaisha waxaasay samaysay, iyadoo aynan ka fiirsan, iyadoo aynan ka fekerin oo filtration aynan ku samayn, waxaas keenay carabka keliyaad u bandhigteen oo maankumaydan bandhigin. Meesha waxaa ka fahmaysaa dowrka caqliga uu leeyahay markaad war maqashid iyo sidaad markaad aad u dhigi lahayd. Usaama ibnu Zayd isagoo da'daa yara ayaa rasuulka alayhi salatu wasalam wuxuu u dhiiboo kale ciidan oo lixaad leh oo loo diro Ruum. Waa niman intaasoo boqoloo kun ayaa lala dagaalamaya. Usaama ibnu Zayd baa leeyahay jeyshka adaa madax ka, waana nin da'yar, 20 ma gaarin. Cutaab ibnu Usayd, ninka saxaabiga lagu magacaabo, waa nin dhalinyaro ah. Rasuul Maxamed sal alla alayh wasalam maruu meel aaday buu amiir wuxuu kaga dhigay Maka. Waxaa ula jeedaa rasuulka alayhi salaatu wasalaam oo Madiina Munawara jooga ayaa Cutaab waxaa laga dhigay amiir baa waxaa looga dhigay Maka Almukarama. Waa nin da'yar. Rasul Maxamed sal alla alayh wasalam Cabdullah ibnu Zubayr, Cabdullah ibnu Zubayr roolkuu gudan jira waa maxay? Dhalinyarada da'diisa oo dhan intuu soo jamciyo meel isugu keeno buu rasuulka alayhi salatu u keenayay. Markaasuu yaa rasuul Allah, dhalinyaradan oo dhan waxay diyaar u yihiin inay hawshaa iyo hawshaa fuliyaan. Baycu la geli jiray, allegiance wax lagu magacaabo, wuu u gacan qaadi jiray, ballan buu la geli jiray. Waa nin dhalinyaro ah. Bimacnaa waxaa fahmaysaa nin kastoo dhalinyara waqtigaa jira rool buu gudan jiray, laakiin nin iska socda oo mashruuciisa aan la ogeyn oo hadafkiisa aan la ogeyn oo wuxuu qabanaya aan la ogeyn, arrintaa laguma oqon fi taariikhi hadihi alumma. Muscab ibnu Cumayr oo taariikhdiisa aad taqaanaan wuxuu ahaa safiirkii ugu horreeyay ee la diray Almadiina Munawara loo diray. Waxaana la sheegay waa ninka keliya ee akharu ahli lmadiina, dadka Almadiina Munawara degan, ay sabab Ilahi subxaana wa tacala ugaga dhigay inay soo islaamaan. Waa Muscab bin Cumayr. Ilahi subxana wa tacala sabab wuxuu ugaga dhigay akthar ahli madiina, dadka meesha degan, inay soo islaamaan bisabab dacwati Muscab bin Cumayr. Waa nin dhalinyara oo da'diisu inta ay tahay. Rasul Maxamed sal alay xadiidkiisu waxaa ina Allaha la yacjabu min ashaabi laysa lahu sabwa. Ilahi subxana wa tacala wuxuu la yaabaa ninka shaabka dhalinyarada ah oo wax bimacnaa mayl oo shahwaa aanay ku jirin, laakiin Ilahi subxana wa tacala un ka baqa. Arrinka kale ee afaraad ee loo baahan yahay ee ummaddan mustaqbalkeeda lagu ilaalin karo waa shaqo, in la shaqeeyo. Shaqaduna labay noqonaysaa: midna waa mid adduunyadii kaaga baahan, midna waa mid aakharadii. Labadoodan isku meel bay ku jiraan. Walidaalika waxaan soo celceliyaa oo aan mar walba la yaabaa markii Cabdiraxmaan bin Cawf iyo Sacd bin Rabiic la walaalaysiiyey oo rasuulka alay slam labadood walaalo uu ka dhigay, oo laysku ogaa in maalkana haaf iyo haaf loo kala qaato, haddii mid laba xaas uu leeyahay midda kale uu furo, laysku ogaa, ayaa Cabdiraxmaan bin Cawf wuxuu yidhi: Sacadow, baaraka Allahu lak fii ahlika wa fii maalik, maalkaaga ahlka Allah kuu barakeeye, laakiin waxaan kaaga baahana dulluunii cala suuq, suuqa itusi, meesha laga xamaashaniho itusi, aan shaqayste. Waa tii marka dambe suuqa inta la geeyey uu shaqaystay, ilaa marka ay sifaynayaan asxaabu siira waxay leeyihiin ninkaasuu u shaqaysanaya wuxuu ka mid noqday nimanka ugu waaweyn businessmanka ee saxaabata rasuulillah sal alla alay slam waqtigaa jiray. Xataa waxay leeyihin low rafacta sakhratan aw xajaran fii beytihi lawajadta taxtahu aw taxtaha dahaba. Haddii gurigiisa intaad geshid oo dhagaxa kor u qaadid oo aad fatashid, waxaad ka hoos helaysaa bay dhaheen dahab, yani heerka uu gaaray. Bimacnaa waa maxay? Hada ashaab wuxuu dareemay in waxa ugu khayr badan ee qofka uu quuta inay tahay wuxuu gacantiisa uu ka kasbaday, ee aanay ahayn wax dad kale ay siiyeen. Wa hada waana shicaarka markaa loo baahan yahay. Walidaalika nebi kasta oo Ilahi subxana wa tacala uu soo diray, waa tan siiradu ay leedahay, ilaa waraca alghanam, ari buu raaci jiray si uu shilin ugaga helo. Rasuulka alay slam xadiidkiisa waa tan uu dhihi jiray: Ilaahay wuxuu risqigayga uu yeelay taxta rumxi, warankaa aan wato hoostiisa Ilahay risqigayga uu yeelay. Nebi Daawud calayhi salaam waa tan uu ahaa nin birtumuu ahaa. Nebi Nuux calayhi salaatu wasalaam najaar buu ahaa, nin faryaamo u ahaa, ku shaqeeya najaarnimada. Wahaakada dawalik saxaabata rasuulillahi sal alla alay wasalam iyo ambiyadii habkaa bay u dhaqmi jireen. Rasuulka mar la weydiiyo la yidhi: Rasuul Allow, kasabkee ugu fadli badan, ugu wanaagsan qofka wuxuu kasbado, uu shaqaysto, earningka uu sameeyey iyo waxa uu soo dhacsado, maxaa ugu fadli badan?
Markaasuu yidhi: camalu rajuli biyadih, qofku wuxuu gacantiisa ku shaqaysto, wa kullu baycin mabruur, iyo beyc walbaba oo lagu baarinimo falo oo bimacnaa xaaraam aanay ku jirin. Cumar bn Khadaab hadalkiisu wuxuu ahaa: markaan arkay buu yidhi nin dhalinyaro ah oo isku toosan oo awood leh oo dheer oo Ilahi subxana wa tacaala qurxiyey oo awood uu siiyey, waan la yaabaa buu yidhi. Laakiin markii la yidhahda ninka kan wax xirfa uu leeyahay ma laha, nin profession leh maaha, wuu iska socdaa un, meeshaasuu ku jaraystaa, xaggana wuu ku turbaystaa, meeshaana howlo kale ku dheelaa, laakiin nin xataa wax uu qaban kara male, taxi ma wadi karo, bas ma wadi karo, wax ma baran karo, wuxuu qaban kara male. Haddii la yidhahdo saqata min cayni, wa indhahay uu ka dhaca, wax uu qaban kara male. Wahaakada dawalik. Maxaa yeele ummaddu waxaa la tirsadaa qofka ummaddan wax ku soo biirin kara, qof ummaddan dafca ku samayn karaa la tirsadaa. Cumar Khadaab wuxuu yidhi: ninkan dhalinyarada markaan arko waxaan filayaa nin mustaqbalkiis ka adag inuu yahay, laakiin markii la yidhahdo ninka kan laysa lahu xirfa, ninkan wax ka dambeeya ma laha, inuu isjejebiye maahan, wax kaloo ka dambeeya ma laha, saqata min cayni, indhahii uu ka dhacaa buu yidhi. Hadalkii Cumar wuxuu ahaa: midkiin yaanu guriga iska fadhiisan, aanu dhihin yaa Allah arzuq, urzuqnii urzuqnii, yaanu dhihin Ilahi arzuq. Maxaa yeele samadanna dahab ma soo daadisa buu yidhi, dahab ma soo daadiyo, dhulkana dahab ma soo saaro, laakiin qof walba waa inuu shaqaystaa buu dhihi jiray. Shaqadana waa waxyaabaha ugu muhiimsan wey. Abubakar radi Allahu canhum maalintii loo dhiibay madaxtinimada ama khilaafada loo dhiibay, maalintii ku xigta, maalin labaadkii buu intuu qaatay, sida taariikhdu ay soo xiganayso, xarkuu qaato, suuquu aado, waxbuu madaxiisa ku soo qaaday. Wahaakada dawaaleyg, taariikhduna waxaasoo kale muujinaysaa, waana wax bimacnaa ee quruxdooda leh. Abulwaliid Albaaji nin wuxuu ahaa caalima, waa nin maalikiya, kutubtiisa ninka aqriyey wuxuu leeyahay waxaa la sheegaa ninka isaga ah subaxiina waa waardiyo, derbi Baqdaad ku yaal ayuu waardiyaa habeenkii ula jeedaa. Maalintii marka afarta kumi uu meesha uu ka helo oo soo dhacsado ayuu maalintii kutubta ku qoran jiray, dacwadana ku sheegi jiray. Wahaakadaa culimmadu saasay ahaan jireen. Shaqadaas marka waa waqtiga shaqadu ay bilaabanayso, waa fi hada sin, da'dan markaad ku jirtid wey. Ibraahim ibni Adham waxaa la sheegaa isagana subaxii wuxuu ku mashquulsan yahay maruu beer uu waraabiyo, maruu ari uu raaco, mar intaana lacag buu ku qaataa, laakiin ujeedadiisa waxa ay tahay si salaadiisana qalqal aanu usoo gelin oo leylka uu tukado, maalintiina quudkiisa u cuno iyadoo xalaal ay tahay. Wahaakada dawaaleyg. Waxaanu kaloo haynaa Ilaahay subxaana wa tacala qur-aanka wuxuu ku sheegay in risqiga la sheegayo hala shaqaysta marka la maqlo taqwa loo baahan yahay, qofka inuu xalaal miirad uu noqdo, warac baa loo baahan yahay, wax kasta iska cun, wax kasta ka shaqeeya maaha. Qur-aanka waa tan uu leeyahy: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaythu laa yaxtasib. Saddex meel bay ka kacda ayaddaas. Kow, taqwaa la sheegay. Laba, waxaa la yidhi taqwada albaabaad ka baxdid bay Ilaahay bay ku gaarsiinaysaa. Kadibna waxaa la yidhi wayarzuqhu min xaythu laa yaxtasib, meeluusan ka filanayn baa Ilahi subxana wa tacala ka arsuqaa. Kaa arrinkaa wuxuu u dhacayaa nimanka dhallinyarada ah oo markay maqlaan hala shaqaysto u fahmaya in meel khansiir lagu beeciyay inay tagaan maaha. Macnaheeda maa inaad tiraahid waxaan ka shaqaynaya meel ribo iyo howl riba iyo wax lagu kala mucshtaran ka shaqaynaya, macnaheeda maaha. Gabadha muslimadda inay tira hala shaqaystaa la maqlee hotel dacaarada iyo fisqiga lagu wada inay meesha intay istaagtay kii ka soo horbaxba u dhoola caddaysa maaha. Markaad maqashid hala shaqaysto jilbaabka soo dhigaa la yidhi, shaqaa la yidhi hala shaqaysto jilbaabkan soo dhigaa, macnaheeda maaha. Meel lagu leeyahay ma tukan kartid aan aaday, macnaheeda maaha. Taasna in fara badan baa laga soo hadlay oo su'aala laydinkaga jawaab oo muxaadara laydinku sheegay. Shaqada laguu sheegay waa shaqo xalaala oo dawaabidii diinta aana dhaafayn. Xalaal marka la leeyahay waa kelmad xalaal afka uu kala furan yahay, xaraam afka uu xiran yahay. Bimacnaa waa maxay? Shayga xalaasha waa shay bimacnaa aad u dhaqaaqaysid weeye, afkaa kala furmaya kelmadda xataa marka ku dhawaaqda xalaal waa icun bay ku leedahay kelmaddu, xaraam iga istaag bay ku leedahay. Xataa lafdiga madluulka lafdiga ee xataa luqada carabiga ayaa waxaa ka dhadhansanaysaa sida kelmadda ula tacaamuli lahayd. Shaygan waa xalaal baan hay cun, afka igeli, laakiin xaaraam afkaygu u xiran yahay. Haakada dawaalik, shay kasta oo aad samaynaysid iyo camal walbaba aad ku qumaysid waxaad iska hubidaa camalka kan camal Ilahi subxana wa tacala raalli gelinaya ma yahay, waxa Ilaahay loogu dhowaanaya ma yahay. Gabadha la yidhi ma xijaaban kartid shaqaan kuu haynaa, shaqadaas inay aadam ah. Ka la yidhi meelaan khansiir ahayn, doofaar ahayn, ee meelaan khamre ahayn mooyane wax kalaan kuu hayna male, qofkaasuna shaqadaas aadam maaha. Ka la yidhi meel dacaaro ah oo fisqi lagu hayo keliya ee picniga lagu sameeyaad aadaysaa, taas shaqa maaha. Shaqada laguu sheegay markaad maqashaan hala shaqaysa hala shaqaysa, waxa la barto marka la maqlayo. Nin baa wuxuu yidhi muxaadarada waxay ahayd tacliimta talab alcilm, marka laga soo baxay wuxuu yidhi waxa la bartaa tiriye ribadii inaan qaadano soo maaha. Ribadii inaad qaadato waa arrin kale oo.
Oo Ilahi subxana wa tacaala uu kuu diiday. Wax barana waa arrin kale, laba shay shaqo isku lehba maaha. Adaa yaqaan saa u dabaran lahayd. Yaa ku yidhi keliya wax laga barta Scandinavia? Ilahay wuxuu dhigay intaasoo wadan oo maanta lacagta wax lagu baranaya ay shay iska free taa, wax la sheega aanan ahayn. Maadna Aasiya meelaha ka dhacdo, Carabaha ka dhacdo, waad baran kartaa biidn Illahi subxana wa tacaala. Shaqayse markii lagu yidhahda shay xalaala raadi, maalintaa weydina baab kale raaso. Laakiin inaad tiraahid hala shaqaystaa la yidhi, waxa la bartaa la yidhi, labadana ima kala saarna, meeshay ka soo gaartaan ku dhufanaya, taas macnaheeda maaha ama tan diintu ay sheegta maaha. Rasuul Maxamed sal alla alay slam xadiidkiisa wuxuu yidhi midkiin inuu qaato xarigiisa, kadibna uu la yimaado xusmat alxatab, ma aragtay, qoryihii xaabadii uu markaa uu dhabarkiisa ku soo qaado, uu dadka uu ka beeciyo, laakiin arrinkaa uu kaga badbaado, wejigiisa uu ku ilaashado oo aan la dhihin hebel waa tuugsaday, laakiin uu isku filnaado, taasaa ugaga khayr badan dadka hadduu intuu wax weydiisan lahaa ama ha siiyeen ama ha u diideen. Waxaanu sheegnay hadalkii Ibnu Mascuud ou lahaa: haddii aanay jiri lahayn badeecadan yar oo meelaha aan la marmarayo, haddayan jiri lahayn, latamandala bi Banu Lcabaas, reer Bani Cabaas baa mandiil iga dhigan lahaa. Mandiil luqada Carabiga warqadaas baa la lahaa, istrashunia laga dhigan lahaa wey, waa lagu tirtiran lahaa. Laakiin Ilahi subxana wa tacaala wuxuu ugu badbaadiyey buu yidhi badeecada yar. Wahaakada dawaaleyk, haddaad rabtid inaa ixtiraam aad yeelatid, khaasatan jaaliyaadkeena meeshan degan oo loo baahan yahay in statuska ummadaha oo kale inna loo arka haddii loo baahan yahay, maanta mustawaha ay Soomaalidu Soomaali ahaan aanu taagannahay waa inaan kor uga kacno, oo ah qof dad wax barta iyo dad shaqaysta iyo dad meesha ay taagan yihiin la ogaan waa in la helo. Wa ilaa haddii aad noocan ma maanta nicaal aad tahay, iyagoo keliya wax ka sugaysid, latamandali bi Banu Lcabaas, waxa igu tirtiran lahaayeen wey, papiir baa laga dhigan lahaa, warqad baa laga dhigan lahaa anoo dhan. Wahaakada macnahaas waa macno marka daqiiqiisa leh. Waxaan kaloo u gudbaynaa marka arrinta lagu magacaabo waxyaabaha ummadda mustaqbalkeeda lagu ilaalin kara waa alakhlaaq. Mowduucan waa mowduuca ugu wanaagsan. Walidaalika Shawqi shicirkiisa markuu yidhi inama alumamu alakhlaaqu maa baqiyat, ummad laguu sheegayo, ummad baa jirta haddaad maqashid, waana arrinkan wuxuu la xiriiraa binaa alumam, shicaarka weyn mu'tamarkuu la xiriiraa. Inama alumamu inama alakhlaaq, ummad marka laguu sheegayo waa akhlaaqdeeda. Ummad baa jirta markaad maqashid, akhlaaq baa jirta. Laakiin haddii akhlaaq la waayo, ummaddaasu ma jirto. Akhlaaq marka waa muhiim. Marka maadaama aan leenahay shabaabku mustaqbal alumma, markaan leenahay ummadda mustaqbalkeeda waxaa lagu taxqiijin karaa, waxaa lagu ilaalin karaa, waxaa aayatiinkeeda lagu gaari karaa, waxaa yadidiiladeeda lagu taxqiijin karaa iyadoo la ilaaliyo maxay? Akhlaaqda la ilaaliyo waana muhiim. Walidaalika akhlaaqdu aad bay u badan tahay. Culimmadeenii jazaahum Allahu khayran waxay samayn jireen, waxaa jiri jirtay maada fi lakhlaaq. Xitaa qofka markuu cilmiga baranayo siduu u fariisanayo, siduu wax u weydiinayo culimmada, siduu ula soconay, xataa waa la isbari jiray. Qofka markuu xamaamka uu geliyo, markuu ka soo baxayo, waa la isbari jiray. Rasuulka alayhi salatu akhlaaqiyaadkaasoo dhan wuu baray. Callamanaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam kula shayin xata alkhiraa. Rasuulka alayhi salatu wax kastuuna baray, Allaha ka dhigay si xamaamka loo galo, waa tan ninka saxaabiga uu leeyahay. Waa muhiim akhlaaqiyaadkaas. Akhlaaqiyaadka waxaan maanta ku baraarujin lahaa waxaa ugu daran ayaan daran, wax aad runtii u daran. Mar aan baarnay ama dhallinyarada aan la dhex galnay waxyaaba questionnaire, su'aalo badan aan weydiinay oo fadhiyo fara badan dhalinyara lala sameeyey, waxaa noo soo baxday waxaa lagu magacaabaa zinada inay aad iyo aad ugu badan tahay, khaasatan mujtamaca Soomaaliga ee degan maanta Yurub. Waxaa moodaa shay aad u daran oo muqaziza oo laga ordo, laga dido ahaan jiray fi mujtamacaatina, qofka inuu xataa meelaha uu ka sheego. Hadda waxaad arkaysaa qofki isagoo zinadii ku soo dhacay inuu dadka la soo dhexgelayo, saas baan sameeyey, saas baan yeelay, wuu la soo taagan yahay. Zinada iyada ah waxaad ogaataa intaan la gaarin tii adduunyada oo cudurkaabay wadataa iyo AIDS bay wadataa iyo howlaha intaan la gaarin, waxaad ogaataa in Ilahi subxana wa tacala lacnadiisa qofkii kusoo degayso, in yowma alqiyaama cadaab uu qofka u dambayn doono. Rasul Maxamed sal lla sl xadiidkiisa waa tanuu tilmaamuu yidhi indhuhuna way zinaystaan waa aragtida, dhaguhuna way zinaystaan waa muxumiya bay maqlaan, Allahuma mustacaan, carabkan wuu zinaystaa, wuu ku dhawaaqaa, kadibna luguhuna way u socdaan, gacmuhuna waa taabashada, kadibna farjiga ama u rumaynay ama u beenay, waa tan la yidhi. Yowma alqiyaamana waa tan Ilahi subxana wa tacala yowma tashhadu calayhim alsinatuhum, waxaad xustaa maalinta ay ku markhaati kici doonta carabyadooda iyo gacmahooda iyo lugahooda, wax alla waxay sameeyeen oo ay marka dambe murmi doonaan. Wamaa kuntum tastatiruuna an yashhada calaykum samcukum walaa absaarukum walaa juluudukum walakin danantum ana Allaha laa yaclamu kaiira mima tacmaluun wadalikum danukum aladii danantum birabbikum ardaakum faasbaxtum min alkhasiriin fain yasbiruu fannaaru mathwan lahum wain yastactibuu fama hum min almuctabiin waqayadna lahum quranaa. Ilahi subxana wa tacala suuratu Fusilat wuxuu faahfaahiyey zinada gacmaha lagu galo iyo midda indhaha lagu galo iyo midda lugaha lagu galo, waxyaabahaasoo dhan yowma alqiyaama su'aal weyn inay ka dambayn doonto.
Walidaalika si zinada aad ugaga dheeraatid waa inaad ka dheeraatid wax kastoo zinada ku gaarsiiya. Zinada maxaa keenay? Wiil iyo gabar oo wada socda oo program leh oo leh waxaana la yidhi wax ka soo shaqeeya, project ka soo shaqeeya. Maqaahi bay wada fadhiyaan, way ka wada tegayaan, shaleemay wada gelayaan, tareen bay wada saaran yihiin, waa wada socdaan. Labadaas marka ma waxaa la yidhi idinku shahwaba idinkuma beerna, xasuuran baa Ilah idinka dhigay miyaa la yidhi? Yani wax shaqaynaya maaha. Zinada waxyaabaha keena waxaa ka mid ah khalwada. Nin baa wuxuu ku leeyahay hebland soo salaamaya, gurigu wuxuu ugu tegay gabar gurigeed keligeed degan, maanta dhan buu soo sheekeynaya, iyadaa baxaysa nin kale usoo sheekeynaysa. Laba waxaa arkaysa maantana gaariga isku wata oo maxram aanan lahayn, labadooda keliya wada socda. Mid baa safar dheer gelaysa, maxram ma wadato, nin kalea keli. Yani wahaakada dawaalik. Haddii wadooyinka zinada aan la istaajin, wadooyinka zinada haddaan la istaajin, qof zina wuu ku dhacayaa. Walidaalika tacbiirka qur'aaniga Ilahi subxaana wa tacala qur-aanka kuma dhihin laa tafcalu zina, zina yaan la samayn Ilahay ma dhihin, laakiin Ilahay wuxuu yidhi laa taqrabu zina, zina yaan loo dhowaanin. Labada ooraahna way kala xeel dheer yihiin. Ha samaynin markaan ku dhahay, ha u dhowaanin, farqi baa u dhexeeya. Ha qaadin markaan ku dhaho, waxa laga inaad ha qaadin keliya inaan kaa celiyo, laakiin ha u soo dhowaanin meesha aad fadhidid intaasoo tallaabaad u jirsanaysaa. Ha u soo dhowaanin waa maxay? Aragtidii iska ilaali, oo gacantaada control, oo lugtaada control, oo socodkaaga control, oo hadalka aad leedahay ha controlnaado, oo fadhigaaga ha controlnaado. Qofka kan markaad la tacaamulaysid oo aad wax weydiinaysid ama aad la hadlaysid ha controlnaado. Taa way macnaheeda, si qofka zinada markaa ugaga badbaado. Arrinkan waa arrin khuduuradiisa leh. Zinada waxyaabaha keenaya waxaa ka mid ah mukhaalafadaas oo hadda aanu soo tilmaannay, meel xunay marka nala gaartay. Waxyaabaha igu darnaa waxaa ka mid ah in nin dhalinyaro ah fi 23, 23 jir wey. Arrinkaas mar keliya maanan sheegin, dhowr jeer baan sheegay, dhowr jeer buu arrinkan ugu soo noqnoqdo runtii, oo dhalinyaro ah oo weydiinaya zinaan ku dhacay, mana ogeyn inay zinadu xaaraam tahay. 23 sano zinada inay xaaraam tahay aanan ogeyn, oo wiilah oo gabar ah oo mar keliya arrinka aanu ahayn. Waxa arrinka uu ka dhexdhacay ay tahay bulsho Soomaaliyeed. Arrinkaas oo arrin maaha runtii qofku ya'saf calayhi oo aad iyo aad ugaga tiiraanyooda. Yani waxaan ognahay fi 7 jirka iyo 8 jirka qofka markuu yahay wuu og yahay. Waxaa laga arkaysaa wiil 8 jira markuu arko qof cooradii, markuu arko inuu wejigiisaa ugaga dadbo u ordo, waa la og yahay. Dabcan wuxuu indhaha ugaga dadbanaya wax kale maaha, waa la og yahay waxa uu ka ordayo, waana tarbiye markaa dadka la soo tarbiyan jiray. Laakiin 23 jir oo culimmadu saa mu'tamaraad ay u dhigayaan, oo dadku saa ay isula dhex marayaan, oo masaajid weli ay joogto, oo ayadaan ahayn waqtigii aydan ku jirin waqtigii siimaanada ay joogi jireen oo wax daaciya meesha aanu joogin, laakiin aad joogtaan waqti culimmadu aad maqlaysaan oo ashradadii iyo cajaladooyinkii iyo dowraadkii iyo mu'tamaraadkii welina lala soo taagay, zinadii ma ogeyn. Arrintaana macquula maaha, wax caqli geli kara maaha. Bimacnaa qofka ama adigu ogow ama ha ogaanin, waxaad ogaataa zino ama fornication amaba falgal walba ee dhex mara laba ruux ee ajnabi kala ah in Ilaahay subxaana wa tacaala uu yowma alqiyaama qofka uu ciqaabayo. Ciqaabkaa aakhare intaan la gaarin mid adduunyada Ilahay subxaana wa tacala uu soo dedejin doona. Taana arrinkaa waa inaad ku baraartuun. Waa arrin markaa muhiimadiisa leh oo runtii ma aragtay loo baahan yahay. Walidaalika maxaa keeni kara zinada? Maxaa keeni kara? Meelaha badanaa aroosada lagu dhigo waad u fiirsateen, cajaladooyin baa la duubaa. Cajalada naagtan guriga markay joogto, ninka waxay u wadataa maro batio quater buka, afar meel bay ka duleyshaa marada. Lagama yaabo inay ishabayso, lagama yaabo. Laakiin markay meesha aadayso, catar maad dhihi lahayd, barafuun maad dhihi lahayd, boolbar maad dhihi lahayd, kii Dubay laga keenay, kii inta laga keenay, kulli way isku shubaysaa. Meesha markay tagtay cajalad baa laga soo duubaya. Nin meel iska jooga ku qayilaya cajaladii. Dabcan markuu maanta daawado oo beri daawado oo saa damba daawado, maalin dambe wuxuu leeyahay maclimadaas iga haysa, halii keeno. Wayna dhacday arrintaa. Markay dhacdana waxaa imanaya fisqigii meeshuu ka bilaaban lahaa meeshaas. Zinada marka albaabadeeda waa sidaa. Marka waxaad ogaataa adigu haddaad arooskii aadaysid, aadaab sharciguu leeyahay, waqti la taga iyo waqti laga soo laabtuu leeyahay. Aadaabta sharciga haddaadan oofin karin, ha tegin. Sababta markii cajaladda iyo waxaad aragtid dharka aa u dhiganaysid maxay tahay? Sababta gurigaaga markaad joogtid aa u daboolantaha, markaa xagga joogtid dharka u dhiganaysid maxay tahay? Waxyaabaha keenay ka mid tahay zinada lagu dhaco. Wahaakada waana arrin Ilaahi subxaana wa tacala yowma alqiyaama uuna weydiin doono wey. Waana arrin muhiima. Waxaa arkaysaa xitaa markii ay hawshaasoo kale ay dhammaato, mid iyadu isqaawado oo daawatay, tan wadaadda ah ee multasimadda ah oo ahlu khayrka oo laleeyahay naagtan maasha Allah, iyadan cajaladii heble arooska halii keena la guriga ku daawanaysaa. Macaasida tan ku dhacday iyo tan guriga u fadhida ee daawanaysa waxay ku kala duwan yihiin ma ogi. Maxaa yeelay waxaanu ognahay xumi markay dhacdo qofka inuu ka qiraado. Haddaad maanta fududaysato tiraahid waan daawanayaa, berrina aad ku celid waan fiirsanaya, maalinta kalena waan fiirsanaya tiraahid, maalin dambe aday kaa qabanaysaa, maalin dambe aday kaa qabanaysaa. Waan soo laabanaya 2 sac kadib, 3 sac kadib, meel xunay kula tegaysaa. Waa muhiim. Marka waxyaabaha dad baa waxaa laga haya inay leeyihiin zinada annaga.
Meel looga laabtaba male, wixii waa dhacan. Ilahi subxana wa tacala albaabkiisuu furan yahay. Ilahi subxana wa tacala albaabkiisuu furan yahay. Toobada lagaaga baahan yahayna jooji. Mar un haddii arrinkan uu kaa dhacay, Ilahi subxana wa tacala u laabo. Xadiidkii dheeraa ee reer Bani Israa'iil waad ogeydeen oo aan soo niri yaa Allah uu leeyahay, Ilahi waad asturtay 40 sano, hadda ay fadeexeen, Ilahi subxana wa tacala hana asturo oo dunuubteena ha dhaafo. Laakiin waxaa loo baahan qofka muslimka ah marnaba arrinkan inaanu fududaysan. Nin iyo naag waxaa arkaysaa wada socdo, maanta dhanay wada socdaan, wax shaqaa isku leeyihiin ma laha. Train stationka waa kaga soo horbaxayaan, shaleemada horteeday marayaan, bangiga wada socdaan, maantana way sheekaysanayaan. Labadiina maxaa isaga kiindana? Nin odaya wuxuu yidhi waxaan ka soo horbaxay laba maantana wada socda. Marka dambe wuxuu yidhi waa ninka nin akhyaaroo da'weyna. Markaasaa waxaan yidhi adeer ma aragtay wuu jiisay buu yidhi ninka, adeer lugta maxaa kaga dhacay? Adeer wuxuu yidhi socodkan waa socodkii Dixon, no, waa socod cusub hadda soo baxay. Tanna maxay ku taha ku hor socota maclimadaana waa maxay kuu dhigtay? Waxay ma dhigin, laakiin waa maclimadda waxaan ka wadaa buu yidhi saaxiibtay. Haye naag maxaa kaaga dana tan oo maxaa u daba socotaa oo maxaa isaga kiindana tan? Wuxuu yidhi maaragtay waa saaxiibaday. Waa wuxuu yidhi waa jiidaano, meelaan u jiidaa. Oo markaasuu yidhi baktiyaan jiidi jirnay, maxaa u jiidaysaa? May waan jiidaano, xaggaan u jiidaa, yani maclimadaanaan jiidayaa buu ku leeyahay. Isagaa runtii rimoora la jiidayaa. Yacni tafkiirka markuu meeshaas uu gaaro waa tafkiir daxli oo runtii aad iyo aad u liita. Waana kanaan aragnaa wiil iyo gabar wada socda, wax isaga dan aanan lahayn. Ma loo baahay in la wada socdo? Ha laysku kii nikaaxiyo. Marka la isku kii nikaaxiyo kadib meeshaa doontaan ka dhacay, ilaahu Thailand aad u tagtaan, ma aragtay, picnic, meeshaa doontaan aada. Laakiin dawaabidda islaamiga in laga taga maa. Albaab walba oo xumiya haddii la furana qofka meel xunu marka la geli doona. Wahaakada. Waxaa kaloo aan u gudbaynaa maxaa keena marka inay zinadu sahlanaato, maxaa keenay in fi lumam ay zinadu ku sahlanaato, maxaa keenay in akhlaaqdu ay tagto, maxaa keenay? Waxaan dhegaysanaynaa in yar UNESCO maray arrin ay dabagal ay ku sameeyeen aflaanta. Waxay yidhaahdeen aflaanta la dhigo iyo saneemooyinka waxay dowr weyn ay ka ciyaareen ummadaha iyo caadaadkooda iyo akhlaaqdooda inay khalkhal ay geliyaan. Waxyaaba ay sheegeen waxaa ka mid a Doctor Xamuud Albadar baxthi yar uu qoray, wuxuu leeyahay wuxuu soo qaatay 500 oo filim oo aflaamta dhaadheera. Wuxuu yidhi waxaa ii soo baxda buu yidhi 72% aflaanta mawduuca ay rakisayaan, huufa teemaha ama thiimka ugu weyna mawaadiicdaas ay aflaantaasu ay rakisayaan inay tahay zinada, waa 72%. Zina mooyaane wax kale lagama sheekeeyo. Wuu sii wada, wuxuu yidhi waxaan kaloo ogaada buu yidhi haddana 13 filin ayaa waxaa ii soo baxday yidhi 68% falalka meesha lagu hayaa waa jariima, crime iyo violence, sida dad loo dili lahaa iyo sidii wax loo dhici lahaa. Intaa wuxuu leeyahay waa waxyaabaha keenay in ninkan markuu waxaan uu daawado oo uu fiirsado oo filinkan oo kale markuu fiirsado wixii meesha uu ku arko isku dayay inuu tadbiiqiyo meelahaas uu sii wado. Wuxuu leeyahay haddana isagoo hadalka sii wado, wuxuu yidhi nin kaloo Amerikaana Nashaar lagu magacaabo, wuxuu yidhi waxaa noo soo baxay buu yidhi aflaanta loo bandhiga carruurta, iska day dadka waaweyn, teenage-kaan ka hadlayna jooji. Wuxuu yidhi waxaa soo baxda 29.6% waxay ka hadlaan waxyaabaha sexka ay ka hadlaan keliya. 27.4% waxay ka hadlaan crimeka iyo dadka sidii loo dili lahaa. 15%na waxay ka hadlaan buu yidhi waxyaabaha jacaylka lagu magacaabo, laakiin hab shahwo ahaan loo fasirayo, iyadoo laba qof isku dhegayaan, iyagoo isku maran, intaa un keliya ka hadlaan buu yidhi. Waana nin Amerikaana oo leh haddii aflaantaas aan wax laga bedelin akhlaaqda ma shaqaynayso. Iska day inuu hadlo qof kale, ma aragtay, oo muslima hadalkiisa iska day. Waana waxaan ama Hollywood ku magacaabo ama Bollywood ku magacaabo ama ninkii Soomaaliga isagoo xamaasaysan yidhi Hollywood baa jira, Bollywood baa jira, Somaliwood baa ku xigi doona insha Allah buu raaciyay. Marka ninkaas xamaasaysan, ninkaa waa ninka mustaqbalka ummadda soo celin doona, saad arki doontaan. Marka iclaanaadka waxyaabaha keena in ama akhlaaqiyaadka meesha geeya waxaa ka mid a waxyaabaha loo yaqaan dacaayaadka ama iidhehda ama riklaamaha ama advertisement waxaad ku magacaabi lahayd ama iclaanaat tijaariya magaca doonta c waxyaabaha dowr weyn ba ka ciyaaraan adoon ogeyn. De gurigaa fadhida waxaas leedahay waxaa soo gelaya iclaan tijaariya ama waxaa soo gelaya reklaam advertisement. Waxaa laga wadaadka inuu iska ilaaliyo filimka iska ilaaliyo, waxaa laga yaabaa inuu konsheertada iska ilaaliyo, laakiin markii koob yar la xayeysiinayo ama waxyaabo yar inay u sahlan taha laga yaabaa, laakiin kaas dowrka uu gudan karo la soco. Wuxuu leeyahay baxthi la qoray, thesis oo master degree ah oo magister ah oo lagu baxhigaa waxaa lagu qoray luga carabiya, dowla carabiyana waa lagu saleeyey. Wuxuu leeyahay waxaa noo soo baxday markii taxliil la sameeyey, waxaa noo soo baxday buu leeyahay ninka baaxidka wuxuu qaatay 3356 xayeysiin buu soo qaatay oo telefishinka uu soo saaro. Waxaa u soo baxday In xayeysiintaas meesha la soo saaray 90 maalmood baa la soo celcelinayay, maalin walbana waxaa la soo celcelinayay 9 jeer. Dabcan 3400 oo jeer bay soo noqnoqotay. Intaa marka la aqriyo 3400 oo jeer iclaankaa soo noqnoqonayay, muxuu ka hadlayay? Wuxuu ka hadlayay, wuxuu yidhi waxaa la adeegsanayay un keliya gabar masawirkeed iyo codkeed. 356 markay xayeysiintu ay tahay, 300 oo xayeysiina masawirada soo baxday oo meesha laga soo daayay oo telefishinka uu soo saaray, waxay gabar qaawan ama codkeeda ama waxaa la adeegsanayay muuqaalkeeda oo khariban. Markaa 42% meesha masawirka gabadha ee la soo saaray meesha ama masawirka gabdhaha meesha la soo saaray, 42% waxay riklaamo u sameynayeen ama xayeysiin u sameynayeen arrin aanan gabdhaha khuseyn. Waxaa laga yaabaa markii waxyaabaha la isku qurxiyo o kale, waxaa laga yaabaa in qof dumara meesha la keeno, kaba la xiranayo gabar ay u baahan tahay, waxaa laga yaabaa in gabar la keeno, dharka cambuurada oo kale in gabar la keeno. Laakiin iyadoo laga hadlaya bir laga hadlaya, iyadoo baabuur laga hadlaya, iyadoo motoor laga hadlaya, iyadoo derbi laga hadlaya, maxaa loo keenaya gabar? Waana muxuu leeyahay waa 42% waxyaabaha u badan. Wuu sii wada, wuxuu yidhi 76% waxaa dhacda buu yidhi waxyaabaha la adeegsada, waxaa la adeegsadaa marka la sameynaya xayeysiinta gabadha quruxdeeda un keliya, meesha ay u qurxan tahay keliya lagu beegaa. Taana waxay ka mid tahay waxyaabaha ummadahan hoos markaa geeyey. 51%na jirkeedu focus gareeyaa, 12%na hadalka ay ku dhawaaqayso oo ah hadal jinsi ah ama hadalka lagu magacaabo qofka shahwadiisa kicin kara. Wahaakada qofka markii ninka wadaadka markuusan iska fiirin oo yidhaahdo waxaan waa iska caadi, waxaa daran filinkii, waxaa daran konsheertada, waxaa daran dheesha, waxaa daran, laakiin tan waa caadi markuu dhaho meeshaas si tartiiba. Walidaalika nin kastoo meesha fadhiyo waxyaaba badan baan isla ognahay. Ilaahi subxaana wa tacaalaana yowma alqiyaama su'aalo badan baa dambayn doona, sheekaduna ma sahlan. Hunaa ikhwat almu'miniin, waxyaabaha soo ziyaada waxaa ka mid ah arrinkaa marka wuxuu keenay in xitaa mujtamacaadka aanu la degannahay khalkhal weyn baa soo galay. Iska badayay dadkeenan muslimiinta ah, xataa waxay leeyihiin 75% dumarka degan Jarmalka degan way ku adag tahay inay habeenkii suuqa ka soo adeegtaan ama ay baxaan. 85%na waxay isleeyihin haddaad baxdaan waa intaasoo laydin kufsadaa oo meeshii u yimaada raping iyo wixii la mida. Wax kalena maaha, maxaa yeelay maanta dhan ayaa waxaa lagu jiraa fawda jinsiya, maanta dhan wax kale lagama sheekeeyo, hawl kaloo laga sheekeeyo ma laha. Ciyaalka iskuullada noo aadaya dhammaan hawl kaloo meesha taal maraha. Walidaalika waxaa aad iyo aad u batay alawlaad hayr alsharciyiin, ilmaha lagu dhalay sida loo dhalay habka aan xalaasha ahayn oo xaaraamta lagu dhalay, cadadkooda cadad la qiyaasi kara maaha. Kufsigii baa batay, Amerikadan arkaysaan 35% baa la sheegaa. Walidaalika fi kulli daqiiqa, minute kasta oo soo mara kufsi baa la sheegaa. Wahaakada dawaaleyg, ilaa uu marka dambe uu yidhi nin haweeney dadka aad u xamaasaysana oo dhihi jirtay ma dumarka guryaha laga saaro, may dhaqaaqaan oo maxaa loogu hayaa, ugu dambeyn waxay kusoo gabagabowday, waxay tidhi markaan kadib markaanu aragnay kadib jaraa'imka tirada badan iyo kufsiga faraha badan iyo dhibaatooyinka loo geysanayo dumarka, waxaan aad iyo aad u jeclaan lahayn dumarkeena inay guryaha noo fadhiistaan. Mid kalaa tacliiqada waxay tidhi waxaan jeclaan lahayn gabdhaha orobiyaadka inaanay guryaha aynay ka bixin oo loo khidmeeyo sida gabadha muslimadda gurigeeda u fadhido oo ninkeeda ugu soo adeego. Tii qarbiyadda ahayd ama westernka ahayd ayaa maanta waxay tamaninaydaa ama ay ku fakeraydaa inay hesho nolosha gabadha muslimadda. Gabadha muslimadase waxaa maanta ka dhaadhacsan in wax badan ay ka maqan yihiin. Walidaalika ayaan dara waxa ah gabar muslimada markay TV-ga ay soo korto, siiba Soomaaliya, xuquuqdeenaan u dagaalamayna, waxaasaan u baahannahay, gabdhaha waa inay sidaa noqdaan. Yaa ku yidhi xuquuq? Yaa kuu diiday? Islaamka xuquuqda uu ku siiyey meelaad ka helaysid ma laha. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu adiga iyo ninka ragga ah waxaa qofka cibaadada badana jannada Ilaahay u dhow. Man camila saalixan buu Ilahay subxaana wa tacaala uu yidhi. Anugu ma dhahaya nin faajira maanta wuu ka fadli badan yahay Caaisha radi Allahu canha. Qofkii faadila ee sharaf leh, midda tukata waa ay ka fadli badan tahay ninka aanan tukan. Ninka tukada wuu ka fadli badan yahay midda gabadha aanan tukan. Qof walbaba camalka uu la yimaado uu leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala xuquuq intaa ka weyn oo maanta aad heli lahayd ma laha. Waana diinka keliya maanta ilaaliya wax lagu magacaabo rightska ay dumarku ay leeyihiin. Waa inaad ogaataa marka adoo marka xuquuqdaadana haysta oo wax kaa maqan meeshii aanay jirin, khaladaad wuu jiri karaa, khaladaad dhaqan markaa ku salaysan oo aan galay ama hebel uu galay ama heble ay gashay, in islaamka loo tiiriya maaha oo la yidhahdo islaamka waxaasaa qaba. Waana muhiim markaad dooda la samaynaysaa nimanka westernka, xoogga waxaa saaraysaan islaamka wuxuu qaba ee muslimiintu waxay sameeyeen, xoogga ha saarin. Maxaa yeele ninka muslimka wuu khaldami karaa, kelimaadkan meesha ka sheegay kelimad khaladaaba iga iman karta, jawaab khalad waan bixin karaa, laakiin islaamka marnaba ma khaldami karo. Aayadda Ilaahay marnaba ma khaldami karto, xadiidka marnaba ma khaldami karo. Aniguse waan khaldami karaa, hebel wuu khaldami karaa, adna waa khaldami kartaa. Labadaa shay in la kala saaro weeye. Marka laynka aad jiidid ayaad xaqa ogaan kartaa. Ilaahay subxaana wa tacala aan u laabanno.
Iyadoo markaa aan fakarayno fakar saxiixa, iyadoo waqtiga aan ka faa'iidaysanayno, iyadoo aan adduunya iyo aakhara marka u shaqaynayno, iyadoo akhlaaqdeena aan hufayno. Intaa waa inta ummad lagu dhisi karo, aayatiinka ummaddanna waxaabaa ilaalin kara. Wa ilaahuna billahi towfiiq.